Marka waxa weeyaan, hadday daaru hudna tahay, iyadu waa ka duwan tahay daaralxarbiga, ma arkay, sida culimmada aqwaashoodu ay u badan tahay oo ka muuqata. Qodobka labaad, afraad waxa weeye an takuuna lilmuslimiina dowlatun yaltafu xawlaha almuslimuun taxkumu bishariicati almutahara la bilqawaaniin almawduucati almunajasa. أما إذا اختلط الحابل بالنابل ويضطهد المسلمون في بلادهم أكثر مما يضطهدون في بلاد الغرب، وأصبح الإسلام غريبا في عقر دياره، كما أخبر بذلك صادق المصدوق: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا. Marka arrintu hadday saa isu bedesho waa xaalad kale. Qodobkan saddexaad waxaa weeye muslimiintu inay leeyihiin dhul iyo dowlad ay u cararaan oo islaama, oo iyagana ay xoojiyaan, iyaguna naftooda ay ku nabadgalaan iyo diintooda ay ku nabadgeliyaan, hase yeeshe oo ku xukumaysa shareecada islaamka ee daahirkaa ku xukumaysa, laa mid ku xukumaysa bani aadam maskaxdiisa iyo warkiis ku xukumaysa, bal bani aadamka noociisa xun qawaaniin gaalo weliba ku xukumaysa. Ma aha taas oo kaleeto. Ama hadday isdhex galaan oo muslim iyo gaalo la kala garan waayo oo ariliskii iyo gantowgii ay isku dhex darsamaan, taasi waa masale runtii tackiir badan ku samaynaysa oo aad u qasaysa, xataa dadkii inay axkaam shareeca say u dejiyaan ama fatwadii xataa culummada shaki badan gelinaysa bay ka mid noqonaysaa. Muslimkii haddii lagu goobayo guryihiisii, lagu baabi'inayo oo uu mugdi ku jiro oo uu, ma arkaysaa, ghariib ku yahay dhulkiisii, ma arkaysaa, ka badan intuu dhulka gaalada ghariib ku yahay, iyaduna waa masale kale runtii caloolxumadeeda leh, tusaysana rasuulku wixii uu faray uu ka warramay oo ahayd islaamku wuxuu ku bilowday, ma arkay, gurba iyo ma aqoon la'aan iyo, ma arkaysa, inkirid la inkirayo, sidii buuna ku soo noqon doonaa. Waana warqadihii oo laysku qalday, aad iyo aad laysu dhexgeliyey weeye. Waxaan shaki lahayn hadalkan tacliiqan dhegayso qisadiisa. Waxaan shaki lahayn runtii xukaamta caalamka islaamka maanta ka nool, alghaalibiyat alcudma haddaan ka sheegno, inaan oran karno inahum aswa'u tacaamulan waakharu tacdiiban lilmuslimiina min kuli acdaa'ihim min alyahuudi walnasaara washuuciyati wanaxwihim. Xasbuna allah wanicma alwakiil. Yani dadka maanta caalam alislaami xukuumada jooga badankoodu waxaynu oran karnaa alghaalibiyat alcudma alkathrat alkaafira, waxaynu oran karnaa inay muslimiinta uga dhib badan yihiin yahuudda iyo nasaarada iyo shuuciyada, inay uga dhib badan yihiin oo aan qofna diidi karin, ilaa qof mukaabir aho warka un iska caniida mooyaane, qofna uusan diidi karin sida muslimiinta loo cadaabayo ama loo xaqirayo, ama qofku inuu tukaday ay dembi u tahay. Inuu tukaday salaad fajar baa lagu soo xiray, inay xijaabatay oo keliya baa lagu soo xiray. Arrintaas oo ay dhici karto yani mucdamka dhulka gaalada inaysan ka jirin, bal aan lagu soo xirayn inuu tukado. Waxyaabaha kharaa'ibka ah ee qiso basiida oo shakhsi ah, fardi ah, baan hadda ka xusaya. Maalin maalmaha ka mid a, annagoo Soomaaliya joogna, iskuulka farsamada gacanta anoo dhiganaya, galab baanu practical galab baanu u aadi jiray, hal galab isbuuciiba, maya, laba galbood. Macallinkii galabtii koowaad aan u tagnay baanu casarkii weydiisan. Markaasuu yidhi: "Ma tukan kartaan." Bilasax wuxuu yidhi galabtaa markaanu iska baxnay, wuxuu yidhi: "Galabta kadib hay weydiinana salaad." Markaanu salaaddii soo tukannay galabtaas, galabtii labaad qof baxa waa la waayay. Anoo aan amar ka qaadan baa baxo, salaaddii baan soo tukaday. Kaaba galaaskiiba wuxuu faray inaanan galaaska soo gelin. Macallinkii markuu hadhowdii yimid oo uu yidaan: "Macallin, waa soo tukaday." "Yaa ku fasaxay?" buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Macallin ow, dembi kale haddaanan gelin, salaada fasax hore baan u qabaa oo Ilaahayna wada abuuray aniga iyo adigaba baa fasaxay in la tukado." Wuxuu yidhi qoraxdu intay ka dhacayso, waana waqtigii, yani waa taqaanaan iskuulka la dhigto, waqtigan hadda aynu joogno bidabdi bay ku aadanto, aad u kulul. Wuxuu yidhi qoraxdu intay ka dhacdo qoraxdaasaa taagnaanaysa. Waxaan ku yidhi: "Macallin ow, inaan salaad tukaday keliya miyaan u taagnaanaya? Dembigaa keliya miya?" Wuxuu yidhi: "Magacaaga iskuulka waa laga tiraya hadal dambe haddaad soo celisid." Almuhim, qisadaasi waa dheeraatay, laakiin qisadaa waxaa ka xumayd macallinka iska dhaaf, iskuulkii inaan tagnay oo iskuulkii weynaayoo subaxa la tegi jiray markaan ku noqonnay, arday ardada ka mid aho nin wanaagsan ahaa inuu yidhi, markii arrintaan u sheegay oo iskuulka waa laga celinaya, macallinkiina weji aan iskula noqonno ma leh, bilitlaaq baana la ii soo ceyriyey, maxaa xala? Wuxuu yidhi: "Ninka fisha directorka ah oo maamulaha ku xiga baa nin wadaada wanaagsan ah aan kuu geeyo, isagaynu ka wada hadlayna, xal baan raadinayna." Maxaa xal inoo ah? Waxaa xal inoo ah inaan si kale u hadalno. Salaad ha naloo fasaxo ma oran karro oo keli ah. Waxaynu odhanaynaa galabtii casarkii ha la siiyo dadka nisfu saac bareeg ah, oo kii sigaar cabaya u cabo, kii musqul aadaya u aado, oo kii salaad tukanaya u aado. Annaguna waxaanu dhex gallo markaa kadib saanu salaadeeda u tukanno. Intaasaan rabnaa oo keliya, arrintaan dhex gallo. Sidii baanu ula tagnay intaan annaga aan islaam mituxaan xataa wadan karin, war salaadiyada hana loo fasaxo oo keliya la istaagi karin. Intuu saa noo firi, waa nin aad u garweyn, garkaasina aad buu noo cajibiyey, waxay nala tahay inay khayr badan aan ku heli doono oo ninku nin maaragtay xagga khayrka usoo dhow u yahay. Intuu saa noo fiiriyey buu wuxuu yidhi: "Waryaaya, waxaan su'aal baan idin weydiinaya, cilmiga iyo salaadda kee fadli badan?" Anoo aan weli jawaabin baa wiilkii wuxuu yidhi ila socday oo awal buu isiqaanin oo igu soo barsantaareeye, wuxuu yidhi: "Cilmigaa fadli badan." Muxuu sheegayaa marka buu yidhi, maad intaad wixiina barataan salaadiina hadhowta tukataan. Anigii marka intaan aad u xanaaqay oo arrintii iigu xumaatay oo xataa wixiiba iga kala dhumeen baan waxaan ku idhi: "Maamulow, uma iman aniga halkan Meel aad adiga inaad adiga Ilaahay ku kala dhimataan, adiga Ilaahay meel aad ku kala dhimanaysaan inaad markhaanti geliso, aan ka markhaanti noqdo oo qiyaama aan kugu markhaanti furo, meesha uma aan iman. Maslaxad inaad samayso un baan u imid mooyaane, inaad tiraahdo hadalka aad ku hadlayso in adiga xujo kugu noqdo maalinta qiyaame, oo aad tiraahdo salaaddii Ilaahay ha loo joojiyo, birta aan xoqayo aad tirahdo ha loo joojiyo, oo sidaa weliba ku adag tahay, arrinkaa uma iman. Oo maxaa yeelay inaa aniga dhibka sii weyneeyo ma rabine, inaa aniga waxii qabata un baan u imid. Markaasuu intuu aad noogu xanaaqay weliba wuxuu yidhi, Soomaalidu aad bay u cilmi yar yihiin buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhi, waagii 63-kii la yidhi dayaxa la gaaray oo adduunka kor baa loo fuulay, Soomaalidii baa xanaaqday buu yidhi, Ashar dhiganaysay, oo waxay yidhi dayaxa mar la gaari karo, qiyaamo weeye, been weeye waxaas. Marka culimmadii Ashar baa la hadashay, waxa la war wiilal yaryar baa tihiin, cagaha dhulka dhiga, mushkilada joojiya baa tihiin. Weli waa nagu jeesjeesay, waa nagu istihzaa'aya. Calaa kulli xaal, waxaan marka ujeedadan ka lahaa waxay tahay, arrintii oo dhan waxay ku dhammaatay walaa xataa kii kale oo sigaarka cabayay aan wax u raadino, annagoo salaad raadinayna baan wax ku weyn. Waa arrin iska shakhsi ah, aan maantana Soomaaliya ka taagnayn, taasina aanan arrinka asalkoo aan u dan leeyahay aan ahayn tusaale basiid oo shakhsi ah. Laakiin arrintaan u dan leeyahay waxa weeye axkaamta maanta ka socota caalam alislaami. Shalay masalan waxaa laynoo sheegay nin mutadayina oo wadaada muslim in Xamar lagu dilay, oo loogu dilay wax kale aysan ahayne, waxaa ku dilaya cadowgiisii, Xabashi baa soo dusho hoos ka dilaysa, gurigiisi baa lagu dilaya. Waxaa dhici karta inuu halakan aan maanta joogno uu nabad ku yahay hadduu joogi lahaa. Marka waddankiisii uusan ku nabadgelayn, oo ama diin inuu ugu dhaqmo uusan ugu nabadgelayn, ama dacwo inuu yeero uusan ugu nabadgelayn. Markaan saa leeyahay, Soomaaliya runtii waxaan odhan karaa xaalka hadda waa ka bedelan tahay, laakiin caalam alislaami dadka dowladaha leh baan ka hadlaya akthar. Innaga arrinta Soomaaliyeed tatbiiq asala ma aha. Waxaa tatbiiq asala caalam alislaami, xabsiyada dadka ugu badan oo ka buuxa waa dadka diinta ku camalfala. Inuu diinta ku camalfalo oo keliya bayna uga buuxaan. Nin asalkiisa Jarman iyo iska dhaleen Carab baa ii yimid, wuxuu yidhi Masar buu ka soo hijrooday, waxaan uga soo cararay buu yidhi anoo shaqeeya, xaaskaygaa subax masaajidka aaday, markaasaa lagu arkay, mukhaabaraadka la iiga yeeray. Intaasoo maalin markii la taxqiijinayey oo arrintii aanu annagoo dhan argagax gallay, naagtiisa laa isagaan salaad tukan, walaa calaamad islaam baa ka muuqan, walaa haddeera uu nala joogo musan tukan Canada. Markaasu wuxuu yidhi naagtayda oo tukata awgeed salaad lagu arkay dhowr maalmood baa taxqiiq la igu bilaabay. Cararkii ay ka soo carareen, ilmihiisii iyo noloshiisii iyo xayaatadiisii oo dhan waxay u ahaatay dhul kale oo gaalo. Marka waxaan ka hadlayaa markii dhulkii gaalada ay dhici karto qofku inuu ku tacaamulo oo muxaadarada oo kale lagu qabto, laakiin aan lagu qaban karin maanta Masar oo lagu qaban karin Suuriya, dugsi Qur'aan aan laga dhigi karin, iyaduna waa arrin culays badan oo xanuun badan oo runtii jawaabta la bixin lahaa marmarka qaarkood si aad u hadasho iyo si aad u aamusto labadaba aad garan waayeysid. Ayib, taas waa arrin aan iyadana ma arkaysaa tilmaamayo. Arrinta kaloo aan rabo inaan tilmaamaa waxa weeye arrintan arrin tusaale ah oo dhacday oo risaaladan mawduucan baxdigan sanadkii hore markaan qorayey musaadafo la samaysay waxay ahayd ninka baarlamanka u taliya waddanka Ingiriiska ee Tony Blair sanad kal hore bishii Abril waxaa dhacday inuu tegey dalka Misr. Waddanka Misr marka uu tegey khudbad dheer buu akhriyey oo aan halkan ku soo qoray. Khudbadaa waxay ujeedadeedu waxay tahay meel Masaarida madaxdeedii iyo waxgaradkeedii o dhan la isugu keenay buu ka hadlay. Hadalkii uu yirina wuxuu ahaa dowladda Ingiriisku saamixi mayso oo ogolaan mayso inay noqoto meel lagu raaxaysto waddanka Ingiriisku oo dadka mutaطarifiinta oo diinta ku xadgudbay ay ku raaxaystaan, noqon mayso, ogolaana mayno xaalka. Arrinkaa waxaan ka taxliiliyey, dadkii oo dhan baa u sacbiyey. Arrinkaa waxaan ka taxliiliyey ujeeddadii uu u tegey Misr. Misr madaalibtii ugu weynayd oo ay ka dalbanaysay iyadoo caalam alcarabina wakiilka ah, macnihii ugu weynaa oo ay ka dalbanaysay Ingiriiska iyo Itixaad Alorobi oo markaa Ingiriiska uu mas'uul u ahaa, macnihii ay ka dalbanaysay oo dhan wuxuu ahaa haddaanu annagu nahay nimankan xukaamta ah oo caalamkan haysta, nimankii muslimiinta iyo dadkii aad tirahdeen noo ciqaaba, markaanu idin ciqaabno madaxa ka garaacnay bay idiin soo carareen, idinkiina raashin iyo nabad baad siiseen. Marka annagii baa dadka nagu xumaynaysaano waxaa leedihiin annagana garaaca. Marka annagu waxaan u muuqanaynaa niman amarkiinina waa fulinaynaa, dembigii iyo ceebtiina annagayna raacaysa. Haddaynaan si la-eg sidaanu ula yeelno si la-eg nala yeelin, keliga iyo arrintan ma wadi karo. Maal aad na siisaan iyo dowlad aad noo hormarisaan iyo waxaa nala qabataan waxaa nooga xoog badan oo nooga qiimo roon nimankaasaan u cadaabayno inaydaan idinku u naxariisan ee ama aad noo soo celisaan ama idaan naxariis u gelin. Go'aanka uu doonaya macnaheesa asalkay waa saas. Hadal ilaa siyaasiga qofka markaad fahamto hadalka fahm, nin prime minister hadalku ku hadlay oo telefaas mushaahado adduunka dhan laga akhrisanayo oo anoo Kanada jooga aan fiirsanayo, macnahaas hadalkaasi saas weeye. Marka uu sidaa leeyahay oo ay noocaa muujinayaan oo iyagu intay naftoodii cadaabidii ay cadaabeen ay ku kalsoonaan waayeen ay safar ugu imanayaan. Maantana Xusni Mubaarak wuxuu joogaa Washington calaa ayi asaas?
Markuu yimidna raggii muslimiinta dadkooda magacanta leh ugu roonroonaabaa inuu yimid la xiray. Safarkiisa ugu horreeyey markuu yimidna Cumar Cabdiraxmaan baa la xiray, waad ogtihiin. Waxaa loo xiray asalka mawaadiicdan waaqic ah oo dhabta oo aanaan qarin karin oo qofna uusan qarin karin oo gaaladu aysan qarin karin, waxa weeye inay qoladani dacweynayaan oo leeyihiin muslimku markuu naga soo cararo, gaar ahaan dadka magaca leh, ma arkaysaa, waa in la xiraa oo arrintaa loo yeelaa oo ciqaabkii oo kale ay la kulmaan oo tadbiir lagu xiro aad u samaysaan, dembi loo maamulaa. Gabar buu haystoo lagu qabtay, meel buu ka soo dhacayey, meel buu qarxinayey, wax uun warar ciidda ka badan oo sidii la rabo loo fasiri karo, waaqicii la rabana laga raadin karo. Marka haddii dowlad kaa xoog badanna way kuu samayn kartaa intay rabto, waxay ku tusi kartaa adoo naaqaa ku dhegan bay ku tusi kartaa, say rabtay yeeli kartaa, oo dadkoo dham ay odhan karaan waanu wada aragnay, markhaanti baanu ka nahay, waraadku waa ceeboobay, waana istaahila arrinkaa in lagu sameeyo. Way kuu samayn kartaa, wax laga gudbi karana ma aha. Ujeeddada aan ka sii wadaa marka waxa weeye, nimankaasi haddii marka intaa ay ku hayaan tacdiibkii ay ku hayeen way ku fillaan weyday ilaa ay kaalmaystaan dadkii qarbiga oo xataa dimuqraadiyadoodii iyagu ay ku dhaqmayeen ay yidhaahdaan dimuqraadiyadda istithna ah loo yeelo oo markay caalam islaami noqoto ha lagu dirqiyo arrinta. Waxa yaab leh marka arrintaani ama noo soo celiya dadka yagii waxay shabbahdaa oo aniga ila tahay inay shabbahdo qisadii ma arkaysa muslimiintu markay xabashi u carareen oo ma arkaysaa laga daba diray laba nin oo la yidhi soo celiya oo hadaayaadkii iyo waxyaabihii ay gudbiyeen aad garanayso. Qisadaa iyada ah way isshabbahaan, laakiin waxay ku kala degadan yihiin saddex qodob oo soo socda oo aniga ila tahay. Saddexdaa qodob waxa weeyaan, nimankii muslimiintu waaga ay magan galeen, saxaabadu ay magan galeen oo ma arkaysaa Najaashi iyo wakhtigiisii, ana almalika alladii lajaahu almuslimuuna kaana caadilan laa yudlamu naasu cindah waalcadlu asaasu lmulk. Marka ninkaasi wuxuu nin caadil oo dadka agtiisa aan lagu dulmin, diintay doonaan ha haystaane. أما توني بلاير ودولته البريطانيين هو عين الظلم والجور والخيانة، لأن البريطانيين هم الذين زرعوا اليهود في قلب المسلمين، وهم الذين أسقطوا الخلافة الإسلامية واستبعدوا المسلمين واحتلوا أراضيهم من المغرب غربا إلى إندونيسيا شرقا، وجعلوهم اللقمة السائغة لكل من يريد أكلها. Iyaga weeye nimanka muslimiinta cabiidiyey Ingiriisku marka dhinaca kale laga fiiriyo, oo ma jiro waddan muslimiin oo la isticbaadsaday ilaa Ingiriis baa sal u ahaa. Ma jiro maanta waxa muslimiintu ay ka sheeganayaan oo yuhuud kaga sheeganayaan ilaa Ingiriis baa sal u ahaa. Marka ninka maantay dhinacaanihi taa waan ku kala duwannahay. Qoladaasi cadaaladoodii waxay keentay Najaashi in muslimiinta ay nabad galaan oo uu diido hadiyad kasta oo loo soo qadimo, laakiin qoladani waxay keentay awalna muslimiinta iyagu inay xagaldaac ku sameeyeen iyo hagardaamo, maantana inay iyagu yihiin kuwa sirta xagga siyaasadda lagu ciqaabayo xagga ka dejinaya, halkanna ay leeyihiin mustaqbalka u saamixi mayno. Laba, أن مندوبي قريش قدما إلى النجاشي ليسلمهم المسلمين الهاربين من بطش قريش وقهرهم، ولكن الملك العادل لم يقبل منهما مطالبهما. Ma uusan diidin arrinta, ma uusan yeelin ninkii waagaas meliga ahay oo arrintaa joogay, waana uu diiday. Qisadii ma aqaan inuu waqtigu ii samaxay inaan akhriyo iyo in kale, laakiin waa isaga gudbaya. Waa qiso aad garanaysaan, labada qiso waa isu og yihiin, aan wax yar ka tilmaamo. Qisadan Ibnu Hishaam markuu siirada ku naqilay wuxuu yidhi, markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi: bacda an wazaca manduubay qurayshin alhadaaya athamiina إلى جميع وزراء الملك وأصحاب النفوذ، كلموا إلى الوزراء جمعا وفرادا، وقال لكل منهم إنه لجأ إلى بلد الملك منا غلمان سفهاء فارقوا دين قومهم ولم يدخلوا في دينكم وجاءوا بدين مبتدع لا نعرف نحن ولا أنتم، وقد بعثنا إلى الملك فيهم أشراف قومهم ليردهم إليهم، فإذا كلمنا الملك فيهم فأشيروا عليه بأن يسلمهم إلينا ولا يكلمهم، فإن قومهم أعلى بهم عينا وأعلم بما عابوا عليهم. Faqaaluu lahuma nacam ila aakhir maa qaal. Qisadaasi waxa weeye, markay nimankaasi yimaadeen khidadii ay alifeen waxay ahayd, labadaa nin oo Qurayshihii horta nimankii wasarada ahaabay waxay ka simeen hadiyad iyo barwaaqo ka simeen, waa laaluush waxaynu maanta ku magacawnay iyo afjabin, qoladii bay ka simeen. Markay ka simeen bay halhal iyo jamacba ula hadleen oo waxay yidhaahdeen waxaa naga soo tegey caruur yaryar, kuwa dhalin yar. Caruur yaraanta waxay ula jeedaan da'da iyo caqliga labadaba waa ula jeedaan iyo diinta, oo aan caqli badan lahayn oo diintiinan aan haysan, taayadiina ka tegey. Dadka yagii iyagaa u xogogaalsan, waxayna rabaan in loo soo celiye. Markaan maliga la hadlayo boqorka nagu taageera. Markaasay yidhahdeen waayahay. Waxa yaab leh hadalku waa isku mid, famaa ashbaha leyla bilbaarixa. Weli maanta waxay yidhahdeen khilmaanu sufahaa. Maantana waxaana laku hayaa hadalku hadalkii weeye. Muslimiinta waxaa lagu hayaa da'day doonaan hala ekaadeene, waa kuwa dhalin yar oo maskax yar, labadiiba waa lagu hayaa. Maantay raggoona 70 jirka ahi weli waa caruur dhalin yar aan caqli lahayn, diinna lahayn. Ma garanaysaa? Waa dad diintii hore iyo afartii madhaboodba khilaafay bay leeyihiin, diin cusubna aan gelin, gaaladiina aan gelin, meel daran bay u socdaan bay leeyihiin, luuqluuq jinni baa layruga muuqda ay ka dusiyaan bay ku leeyihiin. Sidii waa isku nin, waa isku reer, waa isku eray, laakiin waqtigu aad buu u kala fog yahay. Atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Marka waaqicaasi waaqic jira weeye oo aan la beenin karin.
Taasi qodob bay ahayd. Marka ninkaasi waa kii diiday, laakiin nasiib xumo waxa weeyaan maantay inta badan nimanka muslimiinta doonaya oo leh naloo soo celiyo inta badan way ku guulaystaan. Bal maanta waxaa la rabaa in la sameeyo shabaka muslimiinta oo dhan adduunka oo dhan uu ka sameeyo oo laysugu soo celiyo oo meelna aan laga bixin. Cajiib waaye, shabaka aan muslimiintu meelna uusan qofku ka bixin oo magacaan kala lahayn oo dowlada kala lahayn oo caalam mutaxid alyowm oo la rabo inuu hal shay ka itixaado adduunka oo dhan isku waafaqo hal shay. Shaygaasi waa maxay? Dadka muslimiinta in laysu soo ururiyo la qabto, dowlad welibana ay u aragto qoladani cadow inay yihiin. Qofka muslimka oo maanta la rabo in la ciqaabana waxaa dembi ugu filan qofkii la rabo in la ciqaabo, xataa hadduusan muslim ahayn, waxaa dembi ugu filan in la yidhaahdo waa mutadarif muslima, dembi kama dambaysa weeye oo qofka lagu ciqaabayo oo lagu helayo. Sidii haddaad Soomaaliya inagu tusaale markii la rabo dowladdii hore, ulamana jeedo inaan hadde dad kaga xanaajiyo dowladdii hore taabacsan, laakiin waxaa ula jeedaa waaqica jiray. Waxaa la oran jiray qofkii la rabo in dembi lagaga keeno oo la gudbiyo kacaandiid weeye. Marka haddii la yidhaha kacaandiid dembi uma harin, maxaa waddanka o dhan buu ka soo horjeeda wey macnaheedu. Marka waa hadalkii oo kale, hadal la mida in maanta yani lagu qarxiyo dadka. Qodobka kale waxa weeye أن الفرق بين المسلمين والكافرين كان واضحا وضوح الشمس في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، ورغم أن المسلمين في مكة وكفار قريش كانوا متحدين في اللون واللسان والأرض والنسب والصهر وجميع روابط البشرية، ولكن فرقهم الدين تفريقا مؤداه بأن لا تكون العادات العلاقات الأخرى ذات أهمية تذكر. Marka waxyaabihii diinta gaalnimada iyo islaamnimadu waa kala socnayd, si fiican baa loo kala socnaa, layskuma qasnayn. Markaas dadkii Maka joogay oo muslimiinta iyo gaalada ahaa waxay ahaayeen isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku waalid iyo qaraabo iyo isku luuqad, wax walba waa wadaageen. Laakiin waxaas oo dhan waxaa kala saaray oo baabi'iyey inaysan isku diin ahayn bay bannaanka kala mareen. Hase yeeshee maanta dhibaatada jirtaa waxay tahay inay dadkii la kala garanayn si loo kala saaro oo loo kala miiro muslimnimada dhabtaa iyo gaalnimada dhabtaa, si loo kala miiro oo arrintii ay aad iyo aad isugu qasan tahay. Waxaa nasiib xumo ammaantay, runtii nasiib xumo maca alasaf shadiid, in arrintaasi mackuus ay noqotay. فهؤلاء الحكام في العالم الإسلامي الذين هم أشد الناس عداوة للمؤمنين من ناحية، وهم أبغض الناس في تطبيق شريعة الله من ناحية أخرى، هم المدعوون ولاة المسلمين المهديين، وهذا عند كثير من عامة المسلمين، بل وعند جمع كثير من خاصتهم. يا حسرة على العباد، ضاعت الأفهام وظلت العقول، وأصبح حليم القوم في الوضع حيرانة. Xaqiiqatan dhibaato aad u culus weeye nimanka xukaamta ah oo badankoodu ay yihiin kufrinimo bawaaxa muujinaya oo wax alla waxay arkaan muslim ugu neceb oo shareecada inay maqlaan dhegahoodu waxay maqlaan inay shareeca islaam maqlaan ugu neceb oo dadka ugu horreeya bara'aha ka noqonaya, iyagii maanta in la yidhahdo waa wulaat almuslimiin, waa nimanka ma arkaysa in loo duceeyo ay habboon tahay, yaan lagu bixin, yaan lagu bixinta aan loola jeedin quwa ahaan lagama hortegi karo iyo fitnada hala yareeyo aan loola jeedin, ee diin ahaan awgeed yaan loogu bixin laleeyahay. Arrintaasi arrin mackuusa weeye. Waxaa weeyaan ma arkaysaa shallaytada loo shallaayo addoomaha iyo ma arkaysaa dabagadoonka afhaamtii ay dabagadoontay iyo waxgarashadii, waa arrin caloolxumo weyn leh oo weliba dad fara badan oo magaca culummada sheeganaya ay dhici karto inay arrintaa ku turunturoodaan ama ku tukantukoodaan. Ilaahay annaga iyo iyagaba salaamaan u weydiinaynaa. Waxaan leenahay: am najcalu lmuslimiina am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Marka in Ilaahay iskama mid ma ka dhigin dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel oo mu'miniinta jecel oo camalka saalixa samaynaya iyo dadka fujaarta ah oo waddadii Ilaahay dilaaciyey oo aan xadixirin. Labadaas isku mid ma aha. Muttaqiinta iyo fujaarta isku mid ma aha. Maa lakum kayfa taxkumuun am lakum sultaanun mubiin faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Arrintaa marka waxay u baahan tahay dadku inay Ilaahay uga cabsadaan oo macnaha la muujiyo oo la kala saaro labadaa shay oo aan isdhex geli karin. Waina min cajab alcujaab, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah gaalada in fara badan oo ka mid ah caalam algharbi, wax badan oo ka mid ah inay ogol yihiin wadamadooda inay wax u qabtaan, bal xataa muslimiinta inay qadari weyn oo ixtiraama inay siiyaan. Waxay doonaan hawla jeedaan, munaafiqnimo ha ka ahaato, dimuqraadiyad ha ka ahaato, wadamadooda ay ku ilaalinayaan ha ka noqoto, darisnimo wanaag ha ka noqoto, waxaa rabto ku fasir in ay dadka muslimiinta ah ee maanta dhulka gaalada ku nool yihiin ay haystaan qadri kabiir laa ba'sa bihi min alixtiraam waltaqdiir iyo yani alamnu nisbi inay haystaan macquul weeye, ma diidi karo. Arrintaa isyada ahi waa arrin muuqata. Gaalad dadkii muslimiinta sheeganaya xukaamtooda dhulkooda ku noolaana ay waxa muslimiintu ay ku nool yihiin waxa aynu maqlayno ama aynu arkayno oo dhibaato aad iyo aad waadix u tahay ay tahay. Waxyaabaha tusaalaha aan halkan ka soo qaadan karo calool xanuunka leh waxa weeyaan waa Waxyaabaha hadda maanta ka muuqda, yani siday ugu dadaalayaan, maxaan ku idhaahdaa, dadka gaalada ahi dadkooda inay muujiyaan. Tony Blair safarka aan ka sheekaynaya sanadkii 98-dii Sacuudi Arabia, waxyaabihii ugu weynaa u tegey waxay ka mid ahayd laba gabdhood oo Ingiriiska jawaaskiisa wata, baasboorkiisa wata, oo lagu xukumay mid ka mida toogasho, midna sanawaad, markii dambena sanawaad cadiida loo bedelay, naag ay dileen awgeed oo kale. Gabdhahaas wax kasta, go'aan kasta inay u mareen in la sii daayo, oo markii dambena natiijadii sida iyagu ay rabeen ay ku dhammaatay, iyadoo maxkamadihii sharciga ah ay xukumeen. Markii dambena la yidhahdo waxaa lagu wareejiyey go'aanka, maxaan ku ihahdaa, maliga waddanka baa la wareegay. Waad ka warqabtaan baa filaya. Wax qoran wey, wax la qarin kara maaha, ma aha wax reero gaara u gaara, arrin go'aan weeye. Xataa shareecadii islaamka, bal wixii markii hore intaan shareecadii xukumin luqluuq laga bixin lahaa iyo la garayey, shareecadii oo xukuntay, idacaadkii lagu qoray, gaaladii iyagu ay aad u sheegeen bay weliba ihaane ay muslimiinta ihaanaysanaya waxay yidhahdaan ma dhici karto dadka iyaga in waxa lagu sameeyo. Markaasay u tageen, markaasaa jornaaladii taxliilinayaan. Waxaa ka sii nasiib xumo badnayd markii labadii gabdhood ay Ingiriiska soo gaareen, caydii ay ku dhigeen, maxaan ku irahdaa, Jaziira Alcarabiya iyo Sacuudiga ay ku dhigeen, oo yidhahdeen waa nabahadalaysteen, oo yidhahdeen xuquuqul aadamiga ma yaqaaniin, oo waxa marka naftoodiina way addoonsadeen, iyagiina waa la addoonsaday, Ilaahayna way kala dhinteen, kuwii ay wax u qabteenna way kala dhinteen. Nasiib xumo waa ka. Marka yani marka saasay ugu dadaalayaan dadkooda inay wax u qabtaan, kumana eedaysna inay dadkooda wax u qabtaan. Runtii waa ku sharfan yihiin inay dadkooda wax u qabtaan, waa lagu dooranaya, magac iyo muunad bay ku leeyihiin. Annagana xaalkeenna waxay ila tahay inaynaan cidna u sharxayn oo mowqifna aynaan ka gaari karin. Anoo raba inaan aad u sii degdego, waxaan rabaa inaan u gudbo su'aal odhanaysa, hadday wixii idhinaadana kolley muxaadarada maan raacin doonaa insha Allah, dhibaato yeelan ma doonto. Waxaan su'aal halkan odhanaysa, anoo rabo mawduuca inaan runtii ikhtidaaf badan u boodboodo. Su'aal odhanaysa: waxaa dhici karta dad badan inay yidhaahdaan ina shacaa'ir addiin masmuuxun wamutaacatun fi lgarbi wa duwal lgarbi cumuuman hum akharu nnaasi maruunatan lidamaani xuquuqi alfardi fi diinihi walxuriyati fi ra'yih, fama hiya sababu almanci fi iqaamatihim wama hiya almaxduuraat sharciyatu fi dalika alamr? Dad badan bay dhici kartaa, waana su'aal xaqiiqi oo muwajaha in la yidhaahdo war dowladaha qarbigu waa dowladaha ugu furfurnaansho badan oo dadka xuquuqdooda ugu ogolaanshaha badan oo nidaam dimuqraadiya ku dhaqma oo dadka muslimiinta loo ogol yahay diintoodana inay ku dhaqmaan, dunyadoodana inay u nabad galaan. Maxaa diidaya dalka noocaasa inay ku noolaadaan oo xarimaya inay sidaa u joogaan, aadaana dhul muslimaan kalifaya? Su'aashaas waxay ila tahay inay su'aal wajiha tahay, waana su'aal dheeraan doonta. Haddii waynu waqtigu ina ka dhammaado intaynaan dhammayna, insha Allah darsiga dambaynu ku kamili doonaa, laakiin waxaan rabaa mawduuca ugu badan inaan su'aashan siiyo jawaabteeda, wixii Ilaahay iga fahamsiiyo oo aan ka soo ururiyey ay ila tahay. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa runtii cadaaladda iyo insaafka iyo dhexdhexaadnimada ka mid ah qofkii xaqle in xaqiisa la siiyo min ayi jihatin kaan, xaqaasi uu ka yimaado. Xaqiiqo weeye, min alcadli walinsaaf ictiraaf alxaq min ayi jihatin kaan. Xaqiiqada yani Ilaahayna nagu addoonsaday way ka mid tahay inaan cadaaladda samayno oo inaan qofna ku talax tegin, qof gaalana aynaan u xaqirin inuu gaal yahay, qof muslimana aynaan ula safan inuu muslim yahay awgeed isagoo dulmi wada. Taasi waa muqadamo kooban. Waxaan kaloo shaki lahayn wadamada qarbigu inay yihiin axsanu tacaamulan min gayrihi min duwali alkaafira. Awalan, inay yihiin dad ka dhaqan wanaagsan oo ka dimuqraadiyad fiican marka loo fiiriyo dowladaha kale ee gaalada ah. Kow, bal wa min kathiirin min duwal الذين ينتمون إلى الإسلام ويزعمون أنهم مسلمون، وفي حقيقة الأمر أن الإسلام بريء منهم وهم بريئون منه. Waxay weliba dad xukaama oo caalam alislaami jooga bay aad uga dhaqan wanaagsan yihiin oo magaca islaamka ku shaqaysta, hase yeeshee iyaguna islaamka beri ka ah, islaamkuna uu beri iyaga ka yahay. Taasi weli waa muqadamo. Maxay uga yihiin islaamka beri? Maxaa yeelay islaamkay bay dhabarkooda ka tuureen jumlatan wa tafsiilan. Taasina waa amar abiiciya aan aad arrintaas amru abiici weeye an yakuuna almurtadu can diinihi aswa'u xaalan min alkaafir alasliy. Waana shay aan isweydiin lahayn ama iskaba dabiiciya qofka murtadka ah oo diintiisa ka noqday. Waxaan u jeedaa dadka xukaam alislam caalam alislaami ka mida qaarkooda ka mida oo arrintaasi ay ku rumoobayso. Dadka qofka diintiisa ka noqdo, murtad ka noqday, aad buu uga xun yahay gaalka kale ee asliga, aad iyo aad buu uga xun yahay. Waliana alkufaara lahum maraatun bitacaamulihim maca almuslimiin. Waadna ogtihiin gaalada la dhaqankeeda shareecada islaamka habab gareeriyo baa u kala degsan iyo darajaad bay kala leeyihiin. Yaa muslimiinta ugu fog? Faabcaduhum almurtaduun falaa yuzawaju lahum walaa yutasawaju minhum walaa yukalu min dabaa'ixihim walaa yarihuuna almuslimiin walaa yarihuhum almuslimuun, walaysa amaama almurtadiina fi xukmi shariicati alislaam إلا خياران: التوبة والرجوع إلى الله أو القتل والإعدام، فلا يستحقون أن يعيشوا في الدولة الإسلامية مع الارتداد، فضلا عن أن يكونوا لهؤلاء المرتدين سلطان على المؤمنين. قال تعالى: ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنيين سبيلا.
Marka waxaan isweydiin lahayn in murtadiintu ay gaalada oo dhan ay ka fog yihiin, dadka diintoodii ka laabtay markay islaam ahaayeen gaalo u noqday, inay dadka gaalada ah xataa iska sii fog yihiin. Waxaana daliilu ah inaan laga guursan karin loona guurin karin qof murtad oo diinta ka laabtay. Waxaa ka mid ah inaysan muslimiinta dhexli karin, hooyadood iyo aabbahood inaysan dhexli karin, iyagana hooyadood iyo aabbahood aysan dhexli karin, oo macnaa calaaqadoodii ay kala go'day. Qofka diintiisa ka laabtay oo murtada ana, shareeco islaama iyo seefta islaamku hadday shaqaynayso, laba arrimood unbaa hor yaal: inuu Ilaahay usoo laabto oo toobad keeno, iyo in kurka laga gooyo oo ma arkaysaa irtidaadka loo dilo. Amaa inay muslimiinta ku dhex noolaadaan xaq uma laha, bal inay ku dhex noolaadaan baysan xaq u lahayn, bal iskaba dhaaf inay noqdaan madaxdii muslimiinta oo weliba lagu magacaabo madaxweynayaashii iyo boqoradii iyo amiiradii muslimiinta in lagu magacaabo iskaba dhaafe, iyagoo shaksi caadiya baysan muslimiinta dhexdooda ku noolaan karin sharcan. Ayib, Ilaahayna sidaasuu u yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uma yeelin dadka gaalada, Ilaahay uma yeelin awood ay ku muquuniyaan ama ku dul fariistaan ama ku maamulaan ama kaga sarreeyaan ama madax ugu noqdaan muslimiinta. Ilahay gaalada uma yeelin. Rabbigay arrintaa ma sina uma samayn, mana yeeli doono mustaqbalka, ma dhicin. Maxaa yeelay xarfiga lan oo Ilaahay uu ku diiday waad ogtihiin inuu yahay xarfu nafyin waistiqbaalin, inuu yahay haddana istiqbaal diidma abadiya inuu yahay waad garanaysaan, waan marnaba ogolaanayn inay arrintaasi dhici doonto. Rabbigay weligii yeeli maayo subxaanahu wa tacaala inay awoodda gaaladu ay yeeshaan oo muslimiinta ay ma arkaysa ay xukumaan, weliba haddana gaalada kuwii ugu xumaa inay muslimiinta ay yeelaan. Xaasha lilah an yusama haulaai alwulaati almuslimiin aladiina tajibu lahum alطaacatu walinqiyaad. Wacajaban qad inqalabat almawaasiin xaqiiqatan wancakasat almafaahiim. Marka waa Ilaahay baa ka nasahan kuwa in la yidhaahdo waa wulaatu lmuslimiin, yani sharcan baan ula jeedaa, waa luqatan waa loo oran karaa, yani practically, yani waaqiciyana waa loo oran karaa, laakiin sharcan markay noqoto inaysan noqon karin weeye. Marka haddaan arrintaas sugnay oo nimanka wulaat muslimiina nooca ay arrintaasi ku rumoobaysa aan mawduucan aan ka saaro, arrintaa haddaan ka saaro, ilaa waxaa maanta naloo adeegsanaya waxaa laleeyahay war nimankan gaalada aad ka sheeganaysaan iyo muslimiintiina idiin daran baa laleeyahay. Marka waxaan rabaa si aan arrintaas qodob ugu ogaado, waxaan rabaa kuwaan inaan muslimada ka saaro, inaan ka saaro maaha anigu iska wato oo aan arrintaa ula dan leeyahay, laakiin sharci baan ula dan leeyahay. Masalada hadday islaamnimo ka baxaan oo aysan masaladii muslimnimadu ay ka baxdo, ma aha inay muslimiinta ciqaabayaan oo keliya, inay shareecada islaamka kurhan u qabaan oo ay necab yihiin kuna xukumayn baan uga saaraya. Ayib, marka sidaa hadday arrintaasi marka taa dhacdo, waxaa isweydiin qodobka labaad oo soo haraya waxa weeye, muqaarana ma dhici karto marka laysdhinac dhigo oo la yidhaahdo madaxda muslimiinta iyo madaxda gaalada la yidhaahdo, ee waxa weeyaan madax murtadiina oo ay gaalada meesha u dhiibatay iyo gaalo kale oo asalkooda u gaal yahay. Labadaa kee noo dhow? Waxaa noo dhow midkan gaalka ah oo asalka ah oo yahuudiga ah oo masiixiga ah markaa kuu dhow. Labadooda marka kaasaa dhow oo murtadka ka dhow. Marka in lanoo muqaaranay oo la yidhaahdo muslimkiina waa laydinku cadaabaya, gaaladiina raaxa ku haysataan, muqaarana saxa ma aha, isbarbardhig la awoodi karo la qaadan karo ma aha. Waana dariiqa keliya bay aniga ila tahay oo khulaasada lagaga bixi karo. Maxaa yeelay haddii kale waxaad gelaysaa jawaab aadan bixin karin inaad tidhahdo waa muslimiin oo saanay i ciqaabayaan oo islaamkay saan u necab yihiin, gaaladiina waa gaalo oo islaamkay soo dhoweynayaan, arrin aan isqaadan karin weeye. Qaala Allahu tacaala iyo qur-aankaani fas weeye, isma qaadi karaan, qaaliyow kala daa baa la yidhi, ma israaci karaan labadaasi. Waa muslimiin, waxa adduunka joogana muslimkay u necab yihiin, wax xukun lagu dhaqmana xukunka islaamkay ugu necab yihiin, welina waa muslimiin. Gaaladii aan intaa midna ahayn oo yahuud iyo nasaara ahayna waa kuu roon yihiin oo diintaadi waa kuu ogol yihiin, isma waafajin kartid, dariiqad kale aad isku waafajin kartidna ma keeni kartid, waaqicna ma aha. Ayib, haddaan marka qodobkaa ka baxnay, waxaa isweydiin le marka shacabka muslimiinta iyo shacabka gaalada ayuhuma afdal? Laba laysdhinac dhigi karo ma aha, habeen iyo maalin laysma dhici karo, shayaaiinta iyo muslimiintana laysma dhici karo, malaa'igta iyo shayaadiintana laysma dhinac keeni karo. Muslimiinta addoomahii Ilaahay doortay weeye. Waxa weeyaan dadka Ilahay qur'aankiisa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, ma arkaysa, watu'minuuna billah, raqma ma fiiha min aldacfi walkhumuuli walduruuf almucaasara alladii naciishu fiiha. Wax kastoo ay ku nool yihiin iyo mushkilo kastoo haysata muslimiintu waxa weeyaan gaalada waa ka fiican yihiin, lamana barbarayn karo, laysumana keeni karo. Sidaa darteed baan waxaan leenahay marka qofka muslimka oo ku mudacayo leh war gaaladii baan nicmada ku haystaa xaggana saana ah, waxaan leeyahay gaalo iyo muslimiin laysma dhinac dhigi karo. Masalada xukaamta markaan ka baxo oo aan ka gudbo arrintaa, taasaan uga jawaabaya qaybteeda koobaad. Ayib, waxyaabaha qariibka nimankan tusaale yar oo ka mid ah waxaan ka keenayaa dadkii uu qarbigu waxbaray oo xukaamta loo dhiibay mowqifkoodu waxa uu yahay qaar ka mid a oo weliba aan fogeyn. Maxamed Alghazali raximah llah hadal uu ka yidhi, wuxuu yidhi fi kitaabihi Kifaax uddiin, wuxuu yidhi: وكان هدف الاستعمار تكوين جيل يستحيي من الانتساب إلى الإسلام ويكره أن يرى وهو يقوم بشيء من شعائره، خصوصا بين المثقفين الكبار والطبقات التي تهيأ للحكم والنفوذ. الواحد من هؤلاء يحب أن يراه الناس خارجا من حانة، ولا يحب أن يروه خارجا من مسجد، ومن السهل عليه أن يوصف بأنه زني بعشرة نسوة، لكن وجهه يسود لو قيل إنه متزوج من اثنين، أما أن زوجتين بأولى جذا، أما أن يفكر في تلاوة آيات من القرآن أو يرجع إلى شيء من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فذلك ما لا يخطر له ببال. كفاح الدين صفحة 147. Marka waxa weeyaan dadkii u barbaariyey qarbigu waa dadka ah in ay ka xishoonayaan diinta oo ay jecel yahay in lagu arko isagoo meel khamra ka soo baxay iyo meel tumasho, laakiin neceb in lagu arko isagoo masaajid ka soo baxay, inuu qur'aan iyo xadiis lagu arkana adduunkaba aysan kaba suuroobaynba. Dadka noocaasa marka mowqifkooda dhinacaasaan uga saaray. Waxaan nirid qodobka markaan intaa uga baxno qaybta labaad oo aan su-aasha weli kaga jawaabayo oo ah haddii nicmadan oo dhammi qarbi ay taal, maxaa naloo ku kalifaya inaan caalam islaam u hijroono? Ma masale diiniyaba? Qaybteedii labaad. Marka qaybteeda labaad baan dhammaynaya haddii la yiraahdo, waan rabaa inaan dhammeeyo. Qaybteeda labaad waxa weeye oo aan kaga jawaaba maxay muslimiinta ilaa dadkii waxa ina cajab gelisay inaynu qarbiga nicmo ku nool nahay oo tacliim haysanno oo nabad haysanno oo raaxo haysanno oo lacag haysanno oo diinteenni inaynu ku dhaqmi karno, aad bay arrintaas inoo raaxo gelisay. Laakiin arrintan waxaan jeclahay ku noolaanshihii aan dhulka qarbiga ku noolayn oo ma arkaysaa, gaar ahaan anigu kolley fahmadda basiidka aan u leeyahay 11-ka sano aan ku noolaa dhulka qarbiga, fahamka ay ila tahay aan ka dhaxlay baan cabiraya, inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay. Kolley dadka muslimiinta un qof waliba ra'yigiisa buu leeyahay, waa ra'yigayga inta ay ila tahay fahamkayga ah baan ka cabiraya. Waxaan ku cabiraya in almuslimiina fi lqarbi aqalu naasi xuquuqan idaa qiisa bigayrihim. Awalan, qodobka koowaad waxaa weeye muslimiinta qarbiga ku nooli ilaa dad baynu kula nool, dhagxaan ma nihin. Nicmadan iyay ku cajabin keligaa ku nooshahay. Haddii dadka aynu la noolnahay inoo fiiriyo, jinsiyaday doonaan ha noqdaan, diintay doonaanna ha haystaane, muslimiinta qarbiga ku nooli iyagaa ugu xuquuq yar waxa qarbiga ku nool. Marka annaga intaana dhinac inoo riday, laakiin markii layna muqaaraneeyo innaga iyo ummaddaynu la noolnahay xaggee baynu joognaa? Taasi waa qodob aan rabo inaan dhegihiina ku sugo. نعم، هم أقل الناس حقوقا مع أهل الديانات الأخرى من اليهودية والبوذية والزيخية والهندوسية وغيرهم، dhammaan mabaadi'da kala duwan oo dhan. وكذلك إن المسلمين في الغرب أقل حقوقا من فئات كثيرة الذين ينشرون الأفكار الهدامة كالشيوعية والعلمانية، بل هم أقل حقوقا من أهل الشذوذ الجنسي من اللواطيين والسحاقيين وغيرهم. Sidoo kale fi'aad ama ururada, yani qowmiyadaha marka laga soo gudbo, xataa ururada sida calmaaniyada, sida shuyuuciyada, sida ma arkaysa gayska iyo lesbianiska iyo waxa la mida baan xataa ka xuquuq yara. Qolo kasta waanu ka xuquuq yaray, xataa markii dhinaca kale laga fiiriyo iyadana waanu ka xuquuq yaraa. Waxaa dhici karta inuu qofku isweydiiyo oo maxaynu uga xuquuq yaraa, waay aynu uga xuquuq yaraa. Waxaa dhici karta hal ilmuslimuuna aqalu cadadan min jamiici alfi'aati alatii dakarnaahum? Dadka aynu soo sheegnay oo dhan muslimiintu ma ka yar yihiin? Am iddiinu alislaamiyu aqalu sha'nan min aladyaan walmilal alukhraa? Amase diinta islaamkuse ma ka macno iyo muunad yar tahay diimaha kale oo hadda aynu ka sheekaynay? Kalaa, laa hada walaa daak. Xaqiiqatan arrintu sidaas ma aha, taa iyo taa midna ma aha. In muslimiintu ummadaha kale ka yar yihiinna ma aha, in diinta islaamku ka macno iyo muunad yar tahay diimaha kalena ma aha. Labadaa midna run ma aha, labadaa midna ma jiro. Waa maxay? Faddiinu alislaamiyu huwa diinu alumami waalambiyaai jamiican. Diinta islaamku waa diinta Ilaahay, waa diinta Ilaahay khalqigiisa oo dhan oo u soo saaray, waa diinta rusushii oo dhan, waa diinta ummadihii rususha raacday oo dhan, waa diinta keliya oo Ilaahay raalli ka yahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxaa run ah oo ma arkaysa diinka ah waa diinta islaamka. Millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum lmuslimiina min qabl. Waa ma arkaysa waa diintii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, waa kii muslimiin annaga nagu magacaabay waqti hore hadda ka hor. Marka xaqiiqadu labadaa midna ma jirto. Wa hadihi alummatu alislaamiyatu raqma ma fiiha min aldacfi walkhumuul fahiya sayidat alumam alatii ukhrijat linnaas. Ummaddaanna waa ummada ummadaha ugu khayroon wax kasta oo dhibaato iyo tabardarro iyo ma arkaysaa ka muuqda. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa sida Ilaahay u yiri. Ummaddan Ilaahay wuxuu ku yidhi shanigeeda: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ma arkaysa ummadda idinka ummadihii oo dhan inaad markhaanti ku noqotaan. Ummaddan taskiyada intaa leeg baa Ilaahay siiyey, ummatu Muxamed, ummat alislaam, ummat alaakhir zamaan, Waa ummadaha Ilaahay wuxuu ummad soo diray oo dhan markhaanti ku ah maalinta qiyaame in diimihii la gaarsiiyey, rusushii Ilaahay ay run sheegeen, iyaguna ay beeniyeen. Ummadda ka markhaanti kacayso Ilahay markhaantiga u haysta weeye bayna saa'ir alumam. Rasuulkeeduna rasuulka annaga nagu markhaanti kacaya iyo ummadaha inta kaleba weeye, calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaani ummadda saasa weeye, ummad kale oo ummatulkaafira lalama simi karo. Marka maadaama ay sidaa tahay, waa maxay waxaan uga xuquuq yarnahay waddamada kale? Waxay ila tahay aniga sidan: فالجواب صحيح في هذا المقام هو إن الكافرين ملتهم واحدة وإن كانت طرقهم مختلفة واتجاهاتهم الدينية متعددة. قال تعالى: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Waxaa weeyaan sida dhabta ahi waxa weeyaan waxaa ummadahaasoo dhammi marka islaamka la qiyaaso iyagu isku reer bay noqonayaan. Iyaga Asia iyo waxa isu imanaya iyo Oroba iyo America isu imanaya markii islaam meesha yimaado, raqma ay iska soo horjeedaan Yuhuud iyo Nasaaro oo Ilaahay ilaa iyo qiyaame alcadaawata walbaqdaa dhexdooda u dhigo, Qur-aanka noogaga warramay. Markii islaam yimaado isku reer bay noqonayaan. Laba kaloo aan islahayn oo Asia ka yimid oo isku luuqadba ahayn iyo kuwan ma arkaysa Maraykanka jooga markay timaado isku reer bay noqonayaan. Maxaa loo bixinayaa qoladan muslimka ah? Inay islaam yihiin. Reerkaasoo dham isku reer bay noqonayaan. Haddii marka ay heerkaa tahay, intaa yari inay dhinac noo ridoonna cajabiso, sabab aynu ku niraahno yani waa shay waaqica aynu aqballo ma jirto. Intaas waa arrin aad iyo aad aan rabo inaan mawduuca ugaga gudbo, laakiin mawduuca qaybtiisa labaad waxay tahay: maxaa xal ah oo aynu ugu noolaan karnaa wadamada qarbiga haddiiba Ilaahay qadartii ka dhigay oo maanta aynu ku nool lahay? Maxaa xala? In la hijroodo oo keliya miya? In halkan wax laga qabto miya? Haddii wax la qabanayo waxa la qabto miya? Waxa inuu ku banaanaan doonto waa maxay miya? Ilaa iyo qodobo toddoba ah baan arrintaasna ka soo naqilay. Waxaan rabaa mawduuca dambe, muxaadarada dambe inaanu mar kale gadaal ugu noqonaya dhammaystirka mawduuca. Ciwaanka qaybtiisa ugu dambeysa muxaadaradii hore waxa weeyaan: kayfa yakuunu idhaaru diini fi diyaari alkufaar ama fi diyaari algharb? Sidee buu noqonayaa? Qodobkii saddexaad baan rabaa inaan tacliiqiyo oo ah sidee buu noqonayaa ku noolaan, sidee buu noqonayaa idhaaru diin ama muujin diinta la muujiyo, oo ah qodobkii saddexaad. Dhulka qarbiga adoo ku nool inaad diintaadii muujiso tafsiirkeedu waa sidee? Ilaa waxaynu nidhi qodobka saddexaad oo ah man laa xaraja calayh fii iqaamatihi fii diyaari alkufr aw fi diyaari algharb, inaysan dhib lahayn qofka aan dhibi haysan hadduu ku noolaado waddamada qarbiga. Waa qofka diintiisa muujin kara oo ku dhaqmi kara, baraa'adii dadka aan muslimka ahaynna muujin kara, walaagii muslimiintiisana muujin kara, qofkaa weeyaanu niri. Haddaba sidee buu muujintaasi waa mid nooceeya weeye? Waxaan isleeyahay qodobadan soo socda waa un tusaalayaal, qayb maaragtay intii kale oo ka dhimana idinku aad ku darsan doontaan. يكون المسلم مظهرا لدينه إذا توفرت لديه شروط التالية، وبالتالي لا يكون آثما في إقامته فيهم، ولا يحكم أنه مخالف لله ولرسوله لعدم هجرته منهم، بل ربما يؤجر بقاؤه بين أظهرهم لنشره دين الله حق النشر وصبره على أذاهم. قال تعالى: ولا تسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور، سورة آل عمران. وها هي الشروط التي رأيناها أنها مكفرة وممحية عن الذنوب المترتبة لإقامة المسلم في بلاد الكفر. Ciwaankaas hadalkaas waxaa weeyaan, walaalayaal, waxa uu noqon karaa qofka inuu diintiisa muujiyey haddii ay arrimahan soo socdaa ay hirgalaan ama ay ma arkaysaa u hagaagaan qofka. Sidoo kale macnaheeduna waxaa weeyaan qofka shuruudahan buuxiya wuxuu ku noolaan karaa dhulka qarbiga isagoo insha Allahu aan dembi lahayn oo yacni cisyaankii aan sheegaynay aan gelayn, Ilaahay iyo rasuulkiisii aan khilaafin, ee hijro la'aantiina aysan dembi ku noqonayn. Ayna dhici karto marmarka qaarkood in ayba dhici karto in Ilaahay ka abaalmariyo oo ajar uu helo nashrinta uu diinta Ilaahay nashrinayo sidii ku habboonayd uu u nashrinayo, iyo ku dulqaadashada dhibaatada dadka aan muslimka ahayn diinta ay ku dhibayaan uu ku dulqaadanayo, sida Ilaahay ku yidhi suurati Aali Cimraan: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan, waxaad ka maqlaysaan dadkii horey kitaabka loo siiyey oo ma arkaysa idinka horreeyey waxaad ka maqli doontaan, iyo qolada aan kitaabka la siina mushrikiinta oo diinba aan loo soo dejin, labadaba waxaad ka maqlaysaan dhibaato aad iyo aad u fara badan, adan kaiira. Hase yeeshee wain tasbiruu, haddaad dul qaadataan, watattaquu, oo Ilaahay aad ka cabsataan, fa ina dalika min casmi alumuur, arrimaha waaweyn oo ma arkaysaa loo qasto bay arrintaasi ka mid tahay. Markaa kadib Intaa markaan hordhac ka dhiganno, waatana shuruuddii ay nala ahayd inay qofka yani ma arkaysaa tahay kafaara gud ay u tahay ku noolaanshaha waddamada qarbiga, insha Allahuna dunuubta ay ka dhaafayso dunuubtii kaga ratimi lahayd ku noolaashaha waddamada khayr islaamiga ah. Shardiga u horreeya waxa weeyaan an yakuuna almuslimu qaadiran cala idhaari caqiidatihi wamuqtadayaatiha bxaythu yajharu biha iimaanahu biallahi wamalaa'ikatah وكتبه ورسوله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. قال تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين في سورة الحجر. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa waxaanu nirid waxay muujinaysaa qofka diintiisa uu muujiyaa waxay noqon kartaa inuu shaaca ka qaado oo uu soo bandhaan dhigo caqiidadiisa islaamka iyo waxyaabihii ay keenayso, sida rumaysnaanta Ilaahay uu rumaysan yahay iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha iyo maalinta qiyaame iyo qadarta Ilaahay qofka uu u dejiyey, khayr iyo shar waxay doontaba ha noqotee, rumaysnaanta usuulul iimaan uu rumaysan yahay iyo caqiidada inuu bannaanka soo dhigo ousan la cabsan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aaya makiya oo nabiga aayaddii ugu horreysay oo lagu farayey in dacwadan shaaca laga qaado: fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Ma arkaysaa, kala dhambal oo ma arkaysaa shaaca ka qaado, daboolka ka qaad waxaa lagu farayo, gaalada iyo dhibka ay ku geysanaysana iskaga jeenso oo jawaab ha ka bixinin, ma arkaysaa dhibka ay ku dhibayaan ee ku dulqaado. Waina asaxaabata Ridwaan ullahi calayhim caashuu زمنا طويلا تحت دولة الحبشة المسيحية ولم يهاجروا منها حتى السنة السابعة من الهجرة، لأنهم كانوا في أمن وأمان لدينهم ومعاشهم، وأنهم لم يكونوا يرونهم أنهم يعصون الله ورسوله لعدم هجرتهم، والسبب في ذلك أنهم كانوا قادرين على إقامة شعائر الإسلام، وإلا لما كانوا ماكثين في بلاد الكفر هذا الزمن الطويل بدون عذر، والله أعلم. Taasina daliilka kale oo aan isleenahay arrintaas suuragal waa u tahana waxa weeyaan oo aan isleenahay waa loogu noolaan karaa, saxaabadii baa tusaale noogu filan, wakhti aad u dheer ku noolaaday dhulka Xabashida, ku noolaaday 7 sano oo Madiina dowla islaamiya ay ka dhisnayd, halkaa ku noolaa aanna soo haajirin. Maxaa yeelay waxay ugu noolaadeen diintooda iyo naftoodaba ammaan bay u ahaayeen, naftoodana ammaan bay u heleen, diintoodana ammaan bay u heleen say ugu dhaqmi lahaayeen. Marka labadaaba maadaama ay ammaan u heleen, uma ay arkayn inay dambaabayaan, ku dambaabayaan ku noolaanshaha ay ku nool yihiin dhulka Xabashida. Wa ilaa hadday sidaa dembi u arkayaan wakhtigaa dheer kuma ay noolaadeen. Ilaahay baa si og sida xaqiiqada ah, waa fahamka yaga iyo intaan isu soo aruurinay. Halkaasi waa qodobka koobaadoo macnaheedu waxay tahay qofku inuu dhulka aan muslimka ahayn uu diintiisa ku muujisan karo oo ku camalfali karo. Sida uu ugu camalfali karana waa qodobka koobaad, habkaasaan u cabiray. Qodobka labaad waxaa weeyaan iqaamatu shacaa'ir illahi wa tacdiimiha mithla alacyaadi waljumcati waljamaacaati wairtidaa'i annisa'i bilxijaab alsharci wa xuduuri almu'tamaraat alislaamiyati walnadawaat alcilmiyati wa xuduuri janaa'is almuslimiin والنوازل. قال تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب في سورة الحج. Qodobka labaad waxaynu nidid qofku inuu sidoo kale iyadoo diintii uu ku camalfalayo ka sokow, haddana dadkii muslimiinta ahaa wada jir inay u oogayaan shacaa'irtii islaamka oo si guud ahaaneed ay u wada fulinayaan oo weliba u weynaynayaan waxyaabihii islaamka ku weynaa, sida ciidaha muslimiinta, ma arkaysa ciid aladxaa iyo ciid alfitr, sida jumcooyinka oo la isugu yimaado iyadoo oo ma arkaysa Ilaahay kelimadiisa la muujinayo iyo ijtimaaca muslimiinta, jamaacaadka guud ahaaneed, haweenka oo xijaabkii qaata oo ku dhaqmi kara oo dhulka ku mari kara oo ma arkaysa siran wa jahran aan cidna ka baqayn, xuduuri almu'tamaraat alislaamiyati walnadawaat alcilmiya, ka qaybgalka iyo ma arkaysa ka qayb qaadashada mu'tamaraadka islaamiga ah sida midka kan maanta aynu fadhino oo kale iyo nadawaadka cilmiga ah, wa xuduuri janaa'is almuslimiin, iyo ka qaybgelidda muslimiinta dhibaatooyinkooda sida geeridu markay ku timaado, iyo wanawaasil, masaa'ibta muslimiinta ku soo degta oo loo baahan yahay muslimiintu inay isaga yimaadaan oo si guuda wadajira wax uga wada qabsadaan. Taasina waa sida Ilaahay u leeyahay: man yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Dadka weyneeye Ilaahay shacaa'irtiisa waaweyn kor u qaada, arrimahaasi waxay ka mid tahay taqwada Ilaahay waxa lagu kasbado oo qofku uu ku helayo. Qodobka saddexaad waxaa weeye kownu lmuslimi cudwan xayan وفعالا في الجالية المسلمة وفي مساهمة أنشطتها المختلفة كبناء المراكز والمساجد والمدارس الإسلامية التي تحفظ أبناء المسلمين عن ذوبانهم في مناهج الكفار وتسليحهم سلاح العلم والأخلاق والآداب الإسلامية. قال صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. والعلم الشرعي هو أكبر سلاح وأعظم قوة.
Yaxfidu biha almu'minu hawiyatah. Marka qodobka saddexaad waxaynu nidhi inuu qofka muslimkaa oo wadamada qarbigaa ku nooli inuu yahay qof xubin nool oo, maxaanku idhaahdaa, dhaqaaq leh oo muuqaal leh oo ma arkaysaa waxtarid leh dadka muslimiinta iyo jaaliyadda muslimiinta waxtaraya oo ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinka iyo, maxaanku idhaahdaa, nashaadaadka muslimiinta ee kala duwan ka qayb qaadanaya, sida dhisitaanka maraakista muslimiinta iyo santarada muslimiinta, sida dhisidda masaajida, dugsiyada qur'aanka, maxaanku idhahdaa, ee qur'aanka dadka lagu barayo, haweenka iyo caruurta iyo dadka waaweyn kulli ay ku baranayaan, oo ka ilaalinaysa dadka muslimiinta, ka ilaalinaysa ama caruurta muslimiinta ee mustaqbalka ka ilaalinaysa ku milanka iyo ku mirmitaanka, ku qasmitaanka ay ku qasmi lahaayeen manaahijta iyo dariiqooyinka gaalada ay ku qasmi lahaayeen ka ilaalinaysa, iyo ma arkaysaa hubaynta la hubeeyo oo dadka caruurta muslimiinta lagu hubeeyo hubka cilmiga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta islaamiga ah. Ma aha hubka qoryaha iyo madaafiicda ma aha, laakiin hubka dhabta ah oo ah hubka cilmiga oo qofku isku ilaalin karo iyo akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta muslimiinta. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ah oo qawiga ahi wuxuu ka khayr badan yahay oo Ilaahay agtii looga kalgacayl badan yahay qofka kale ee mu'minka ah ee tabarta yar, ama tabaryaridaas ha noqoto mid caqliya ama mid cilmiya ama mid quwa jismiya, waxay doontaba ha noqotee. Hase yeeshee wa fii kullin khayr, qof kastoo Ilaahay rumeeyadoo mu'minihi khayr baa xagga Ilaahay ka mudan yahay oo islaamka u yaqaana. Cilmiga sharcigaahina waa hubka ugu weyn oo ma arkaysaa maanta lagu difaacayo, ma arkaysaa, dadka muslimiinta ama caruurteenna ama haweenkeenna ama odayaasheenna ama dhallinyaradeenna lagu difaacayo. Qodobka afraad waxa weeye oo inoo bannayn kara inaynu dhul qarbiya ku noolaano ama dhul aan islaam ahayn aynu ku noolaano, kownu lmu'mini maca ikhwaanihi almu'miniina ظaahira وbaطina, wahada yadulu walaa'ahu lilahi walirasuulihi walilmu'miniin, waan yakuuna macahum fi lmanshadi walmakrah, yafraxu bifaraxihim wayaxsanu lixusnihim, waman lam yahtama biumuuri almuslimiina falaysa minhum. Marka taan qodobkan afraad waxaa weeye qofka mu'minkaahi inuu la jiro had iyo jeer walaalihiisa mu'miniinta ah, dhaahiran wa baatinanba inuu ula jiro la joogitaan uu ma arkaysaa dhinaca iyaga ku hayo, oo hadba magaalada uu joogo inta muslimiinoo ku nool, hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiinba, meesha muslimiintu joogto inuu u dunmo oo walaalihiisa muslimiinta la jiro. Jirka ka sokowna haddana qalbiga uu kala jiro wadan kasta oo muslimiintu ku nool yihiin, meeshay doonto ha noqoto, dadka muslimiinta ah ee adduunka maxaanku idhaahdaa ku kala nool inay la jiraan oo la farxayaan oo la naxayaan, oo ma arkaysaa markii farax ku soo dego oo la yidhaha muslimiintii baa meel heble ka guulaysatay, inay guushaa ku farxaan oo ma arkaysaa aad iyo aad ma arkaysaa ay ula jiraan oo qalbiga ay kala jiraan. Markii dhibaata ku soo degtana dhibaatada muslimiinta ay aad uga murugoodaan oo ay aad uga naxaan, meeshay doontaba ha noqotee. Tusaale basiida waxaa kugu filan wakhtigii ma arkaysaa muslimiinta ay Maka mustadcafiinta ku ahaayeen oo lagu dhibayey. Qisadii waad garanaysaa, Furus iyo Ruum dhex martay. Furus oo matalaysay inay yihiin gaalo aan kitaabba lahayn oo wathaniyiina, iyo maxaan ku rahdaa Ruum oo matalaysay iyagoo masiixiyada oo aan diin ku toosnayn, laakiin matalayey ummad haysata kitaab samaawi ah oo ma arkaysaa kitaabkii Injiil haysata, si kasta oo loo qalday, si kasta oo ma arkaysaa loo taxriifiyey, haddana kitaab matalaysa. Labadaasi markay dagaalameen oo Furus ay xoog badatay oo Ruum laga ma arkaysaa laga gacan sarreeyey, muslimiinta waa loogu hanjabay. Muslimiintii Maka joogtay, qoladii aa lahaydeen kitaab baa loo soo dejiyey, waa kaa qoladii annagoo kala ahayd oo reer Makay ula jeedaan, ilaa reer Makana mushrikiin weeyaan kitaab gacanta ku hayne, qoladaanu isku ragga ahayn oo waxba gacanta ku hayn saad sheegayseen oo lehan kitaabba ma leh oo meelba loogama imanoo meel cilaabay derbi bay ma arkaysaa toobin ku hayaan aad lahaydeen, iyagii baa ka guulaystay. Marka say uga guulaysteen, idinkana weligiin saasaanu idinka gacan sarraynayna, saasaad u ahaan doontaan. Muslimiinta waxay u murugoodeen in laga guulaystay Ruum oo aan waxba ahayn oo gaalo ah, maxaa yeelay waxay muqaaranaynayaan iyaga iyo gaalo ka sii xun. Marka arrintaa iyadaa murugtii waad aragtay, murugtii yani waxay saamaysay muslimiintii oo dhan ilaa Ilaahay jawaab ka soo bixiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan muslimiintii ku eedayn oo aan la odhan maxaa gaalo kala xumaanaysaan oo iskala duubaysaan, laba gaal weeye. Maxaa sidii ninkii ka gabiyey magaalada Hargeysa oo yidhi laba gaal oo intii lacagta markii uu ka hadlayey dagaalkii labaad ee adduunka la yidhi waxaad caydaa, Ingiriisku markaa waqooyiga haystay, waxaad caydaa qoladan Boon iyo maxaan ku ihahdaa Jarmalka cay oo cay. Marka gabaygii dheeraa uu ka tiriyey baa waxaa ka mid ahaa laba gaal oo ma arkaysaa kolley isdilaysa oo Abtirsiiye gudboon, maxaan midna gar u siin, midna aan saa uga yeelin, aniga iga gidhiisha buu yidhi. Mar haddaan ka gabiyo go'aygana ka qaatay, maxaa iga gidhiisha? Marka lama oran fikradda lagama soo qaadin, laakiin waxaa laga cabiray, shareecadu waxay ka cabirtay labadaa maadaama qoladani isxijin islaameed ay jirto, intay doontaba ha noqotee, xataa haba yaraatee, in loo ma arkaysaa taqriiriye islaamka. Bal Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala fi suurati Aruum: غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. Marka yani waxa weeyaan arrintaas mu'miniintii waxaa la yidhi maanta way guulaysteen Furus, laakiin waa laga guulaysanayaa, ma arkaysaa, maalintaasayna muslimiintu farxi doonaan. Ilaahay baana awalan wa akhiiran iskale guusha oo gacanta ku haya. Kaanaa inay qolo muslimiinta ka mid yihiin, saasoo kale aad u malaynaysaa. Laakiin waxaan ula danlay arrintaa, hadba meel bay arrinta u joogtaa. Qofka muslimka ahi maxaad u malaynaysaa walaalkiisa kale muslimka ah? Daa'iman waa inuu la duuban yahay, siran wa jahran waa inuu la duuban yahay, ظaahiran wa baatinan waa inuu la duuban yahay, daa'iman iqaamatan wa safaran wa ayi xaalatin kaanat, waa inuu walaalihiisa muslimiinta uu la duuban yahay oo la dhinac yahay oo uu ma arkaysaa la socdo weeye. Wailaa haddii kale ma arkaysaa wuxuu de waxaa ka dhumaya walaagii iyo baraagii baa ka dhumaya. An yakuuna macahum fi lmashadi walmakrah, dhibaato iyo khayrba inuu la jiro walaalihiisa muslimiinta ah. Yafraxu bifaraxihim, faraxooda uu la farxayo, wayaxsanu lixusnihim, murugta ay murugoonayaanna uu la murugoodo. Oo maxaa yeelay qofkaan muslimiinta arrintooda aysan yani muhiimad ku hayn oo aan danba kala hayni, waa qof ka gaara runtii, qof reerkii ku jira ma aha. Qodobka shanaad waxa weeye an yakuuna daa'iman waabada qaa'ima lidifaaci alislaami walmuslimiina siran wajahran wabilqowli walqalami wabilyadi wallisaan. Qofka muslimkaahi inuu had iyo jeer u taagan yahay difaaca islaamka iyo muslimiinta, si hoos ahaaneed iyo si kor ahaaneed, carab, qalin, gacan iyo wax alla wixii Ilaahay siiyado awood ah, inuu muslimiinta dhinac taagan yahay had iyo jeer oo marna uusan ka gaabin qofka muslimka ah. Ibn Alqayim wuxuu yidhi fi kitaabihi Zaad Almicaad fi sharxihi cala xadiid man lam yagz walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata miitatan jaahiliya. Xadiiskaa markuu sharxayay ah qofkii aan Ilaahay dartii u jihaadin, naftiisana weligiiba jihaad ugu sheekayn, qofkaasi wuxuu dhintay dhimashadii dadka jaahiliintahay ay dhiman jireen. Xadiiskaasoo tafaasiir badan laga bixiyey, isagu wuxuu u fasiray xadiiskaasi inuu yahay qofkaasi inuu dhimanayo gaalnimo runa inuu ku dhimanayo, laakiin waa goorma uu gaalnimo runa ku dhimanaya? Wuxuu yidhi sharxan buu ka bixiyey raximahu llahu subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: والتحقيق أن جنس الجهاد فرض عين إما بالقلب وإما باللسان وإما بالمال وإما باليد، فعلى كل مسلم أن يجاهد بنوع من هذه الأنواع. زاد المعاد في خير هدي خير العباد، waxa weeyaan juska saddexaad, 72 safxadda, طبعة الأولى. Hadalkaasi waxa weeye uu yidhi sida xaqiiqada xadiiskan taxqiiqiisa waxa weeyaan nooca jihaadka guud ahaan, nawciyadda jihaadka la yidhaahdaa fardi bay ku tahay oo fardo cayn bay ku tahay qof walba gaar ahaan looga rabo, qof walba farad bay shakhsi ugu tahay gaar ahaantiisa. Laakiin waa sidee? Imaa inay qalbiga kaga waajibto, imaa inay carabka inuu Ilaahay dartii uga jihaado ay kaga waajibto, imaa inuu xoolaha ku jihaado inay ku waajibto, imaa gacan inuu ka jihaado inay ku waajibto. Ninkaan intaa midna dhaqaajin, laa Ilaahay dartiis gacan uga jihaadin, walaa Ilaahay dartii carab uga jihaadin, walaa Ilaahay dartii qalbi uga jihaadin, walaa Ilaahay dartii qalam uga jihaadin, oo aan waxba farna nuuxin, maxaa isweydiinanaa buu yidhi, kaasi meesha maba yaalle. Macnaheedu waxa weeye maata miitatan jaahiliya. Marka mid un inuu u dhaqaaqo weeye. Sidaa darteed qofka muslimka ah waxaa korkiisa ah waajib ku ah nawciyaadka mid ka mida inuu ku jiro, marnaba inuusan ka dhex bixin arrintaa iyada ah. Lix, waxaan leenahay an yakuuna safiiran lilmuslimiin wa an yuxsina niyaabatahu lianlaa yusaba akhtaa'uhu ila alislaami walmuslimiin. Inuu qofkaasi noqdo qof muslimiinta safiir u ah, maadaama dhul gaale uu ku nool yahay oo muslimiintii uu ka fog yahay, waa inuu yahay qof muslimiintii safiir weeye, ambassador weeye, muslimiintii buu matalayaa intii kale. Marka waa inuu yahay safiir wanaagsan muslimiinta, waa inuu u yahay, ma garanaysaa, oo u jooga danjiro saxa waa inuu yahay. Wa an yuxsina niyaabatah, danjiranimadiisa muslimiinta uu danjiro u yahana waa inuu hagaajiyayo sharfaa, lianlaa yusaba akhtaa'uhu ila alislaam, si aan xumaanta iyo qaladka ka dhaca loo odhan islaamkii baa qaladkaa sameeyey. Xumaantii uu isagu sameeyey islaamkaa loo leexinayaa. Marka si aan loogu leexin, xataa hadduu awal sidiisa u dhicdhici lahaa, markuu muslimka dhulkiisa jooga hadduu iska dhicdhici lahaa qaladaad iyo meel uu ka boodboodi lahaa, hadda dadkii oo dhan muraayadaha ku furan oo ummaddii oo dhan baa wada fiirsanaysee, oo weliba ummad islaamka ka soo horjeedaa fiirsanaysee, inuu wakiilnimadiisa islaamka inuu hagaajiyo si aan qaladkiisa loo oran islaamkii baa sidaasa. Arrintaasina waa arrin aad meel walba uga muuqata.
Qisadan waxay isoo xasuusisay wakhti hadda dhowr sano laga soo wareegay ayaa nin, ma arkaysa, wiil dhallinyaraha oo Sacuudiya ayaa wuxuu igu soo booqday magaalada Toronto isagoo ka yimid dalka Maraykanka. Markaanu cabaar wada sheekaysanay ayuu wuxuu igu yidhi, waxaanu ku idhi, "Xaas ma leedahay?" Qisada iyada halkaasi ka bilaabatay. Markaasu wuxuu yidhi, "Maya." Markaasaan idhi, waa markii koobaad aan maqlo nin Sacuudiya oo intuu yimaado caalam algharbi aan xaas lahayn. Caadadaasaan ku aqaanay, weliba gaar ahaan dadka wadaadada ah oo wanaagsan. Markaasuu yidhi, "Akhii Aadam, haddaan rabo inaan arrintayda kaaga sheekeeyo waa xaraj, dhibaatay anigaba igu haysaa. Hase yeeshee darafkeeda ama murtideedu waxa weeye," wuxuu yidhi, "waxaan ahaa markii hore dadka, ma arkaysaa, diinta Ilaahay ka dhunsan oo tumashada iyo edabdarrada u soo aaday, inkastoo magac tacliimeed aan ku soo baxay waddanka qarbiga u soo aaday. Wixii anoo dhex boodaya oo meeshii, ma arkaysaa, miyir iyo maantoonna aan lahayn, maalin maalmaha ka mid a xaalad aan wanaagsanayn oo Ilaahay uu iga saamaxo, anoo ku dhex jira oo miyirkayguba uusan fiicnayn, ayaa nin gaalo caddaan oo Maraykani wuxuu yidhi, 'War adigu sow Muslim ma aadan ahayn? Waxaan aad ku dhex jirtaa xaaraam weeye, aad baadna isu liidaysaa maadaama aad Muslim ahayd.' Wuxuu yidhi, hadalka xumaantii aan sameeyey o dhan waxaa iga daraantay ninkii hadalkiisii baan la qaraacmay oo la suuxay. Maalintaasaan Ilaahay u noqday oo toobad keenay, islaamnimadeydana halkaasaaba sal u ah," buu yidhi. Alxamdulilah, isagu waa hagaagay, laakiin sow tusi maysid bele waxaa ugu daran midka cadowgaagu kaa naxo. Saasay yidhahdaan Carabtu. Haddii cadowgaagu kaa naxo, yidhahdo, "Meel xilli Alla ku dhigay, xagee taalla?" oo isagu uu, ma arkaysa, kuu naxariisa, ninkii ku dili lahaa oo kaa soo horjeeday inuu kula yaabo mowqifka aad taallo. Arrintaasi waa arrin marka qofka, ma arkaysaa, muslimka ah inay ku dhacdo ma habboona, oo isagoo muslimiintii wakiilka ah haddana meelo xun lagu arko, gaaladii ay ka naxdo, tidhaahdo, ma arkaysaa, meesha uu ku dhex jiro ay aad iyo aad ay ula yaabaan. Taas dad badan oo xataa Soomaaliya way ku dhacday oo dadkeenna ka mid ah, oo marar badan ay arrintaasi ku timid oo ay aad uga soo horjeesteen. Qiso kalean idiin sheegaya oo innaga Soomaaliya sa idaan arrinta aysan cunsur u noqon oo qolo kale Carab keliya aanan u tilmaamin. Waxaa jira wiil muslima oo soo islaamay oo caddaana. Markaasuu wiilkii baa ii yimid, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan guursado." Waxaan idhi, "Khayr, gabar ila raadi." Sheekadii markii gabar ila raadi, gabar baan tusay aan Soomaali ahayn ee jinsiyad kale ah. Markaasuu yidhi, "Gabadhaan ma rabo." Markaasaan idhi, "Waayahay, ii sheeg sifaadka aad raadinaysid." Wuxuu yidhi, "Awal sifa inay muslimo tahay waa kow, thani sifa, sifada labaadna inay Soomaali tahay." Markaasaan, "Oo sirta Soomaalida ku jirta waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Waa kaaga sheekaynaya." Markaasaan idhi, "Ayib." Musawir buu ii soo bixiyey. Wuxuu ii soo bixiyey gabar iyo hooyadeed iyo wiilka gabadha walaalkeed oo la sawiran, saddexdii oo meel ku wada sawiran buu ii soo bixiyey. Wuxuu yidhi, "Horta waxaan rabaa gabadhan gabadhu inay u eg tahay sideedoo kale, inay tahay shakligeedoo kale. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi, qisadani waxay ahayd," buu yidhi, "gabadhan intaanan soo islaamin baanu saaxiib ahayn oo ay ahayd girlfriend ii ahayd. Haye, kadib reerkoona waa igu yaqaanay, walaalaheed, walaalkeed iyo hooyadeed iyo qoyskoo dhan iyo annagaaba de isa sawiray annagoo dhanoo wada jiro oo reerkoo annaga haarka ahayn. Haye, kadib waa soo islaamay. Markaan soo islaamay gabadha aad baan u jeclaa. Markaan soo islaamay qoftii gaalnimada igula socotay oo xumaanta igula dhex jirtay waa ii cunami weyday," buu yidhi. "Markaan anigu hadda Muslim noqday, nooceedii waa rabaa iyo quruxdeedii iyo shakligeedii, wixii o dhan waa ila fiican yahay, laakiin qofta gaalada ah oo ma arkay dhaqan, maxaan ku irahda, iyadoo muslimada anoo gaala saa ila dhaqmi jirtay oo dhaqankeedu saa u xumaa oo heerkaa joogta, si kastoo aan u jeclahay nafteyda ku aamini maayo, ma rabo inaan kalo. Laakiin mid muslimada hor dhowrsoon baan rabaa oo iyadoo kale u eg." Calalxumadu waxa weeye dhabtaahi waxa weeye, calalxumada dhabtaahi waxa weeye, nin gaala markuu ahaa, markuu heerkaa uu ka joogo uu ka soo islaamo, oo hadda oo uu soo islaamay ay aad ula xun tahay raqma uu markii hore dadka ugu jeclaa. Calalxumada ka sii foolxumi waxa weeye gabadha zaaninimada lagu haysto, weliba nin gaali ku haysto, oo walaalkeed haddana la sawiran yahay oo hooyada haddana la sawiran yahay. Haddaan maanta musawirkaas soo qaadi lahaa, idin soo hordhigi lahaa, waxaa dhici lahaa ama inaad gabadha garataan, hadday aad u yartahay oo aydan garateenna inaad walaalkeed garataan. Intaa hadday suuroobi weydaan, waxaan rajo weyn ka qabaa badankiinu inaa hooyadeed garan lahaydeen. Ma ogta qisada marka heerkaasa waad garan kartaa qofkaasi niyaabadee ama danjiranabadee buu Islaam u yahay. Sidaas ih qof soo Islaam hadda uu ka xun yahay qof maanta soo islaamo islaamka soo galay. Amhilo aad iyo aad u fara badan baan hayaa noocaa ku aadan, laakiin waa iga tusaale gaaban oo aan rabo inaan isla fahmno qofka muslimka ahi oo islaamka matalaya inuusan islaamka isagu uusan u noqon wax fool xun oo, ma arkaysa, dhanka kale u jeeda. Qodobka kale oo aan rabo inaan si degdeg sariica aan mawduucan gaar ahaan qaybtaa hore muxaadarada ugu khatimaa waxa weeyaan qofka muslimka an yakuuna mushtaqilan fi اdacwati ila Allahi biاlusluubi الطayib وبالحكمة والموعظة الحسنة، وأن يكون فقيها في الكليات والجزئيات وفي تقييم الظروف والأوضاع ومخاطبة الناس على قدر عقولهم، كما قال صلى الله عليه وسلم: خاطبوا الناس على قدر عقولهم، أتحبون أن تكذب الله ورسوله.
ولأن لكل مقام مقال يناسبه، وكما ينبغي له أن يكون عالما بالأولويات حتى يقدم الأصول على الفروع ويقدم الأهم على المهم. قال تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Marka waxaa habboon baan idhi qodobkan toddobaad waxaa weeye qofkaas muslimkaa ee qarbiga ku nooli inuu yahay qof aad iyo aad ugu dhex jira oo ku mashquulsan oo ka shaqaynaya dacwada Ilaahay diintiisa dadka loogu yeerayo, weliba dariiqad iyo usluub wanaagsan dadka ugu yeeraya, xikmad iyo mawcida iyo mawcido wanaagsan dadka ugu yeeraya, inuu garanayo intii tabartiisa oo ku dadaalo kuliyaadka waxa la yidhahdo iyo jusiyaadka uu kala yaqaan, umuurta guud ahaaneed iyo umuuraha tafaasiisha uu kala garanayo, iyo sida loo tixgeliyo mararka qaarkood duruufta iyo awdaacda wakhtiyaalka lagu jiro meelaha qaarkood, wax meel walba wixii ku habboon inuu garan karo oo u fahmi karo inuu jiro, oo uu dadka kula hadlo wax iyaga ku habboon oo caqligooda ka dhaadhici karo oo caqligooda uu garan karo ku habboon. Sidii xadiisku uu ahaa, dadka kula hadla caqligooda waxay garan karaan, ma jeceshihiin in Ilaahay iyo rasuulkiisa la beeniyo? Waad garanaysaan xadiiskii qisadii uu rasuulku ka sheekeeyey oo yidhi, haddaanan ka baqayn Caaishay dadkaaga oo diinta islaamka ku cusub awgeed, Quraysh buu u jeedaa, diinta islaamka ku cusub awgeed haddaanan ka baqayn Kacbada waan dumin lahaayo asaaskii Ibraahim oo saxa baan ku dhisi lahaa. Laakiin si aan loo oran oo dadkii aysan ugu fidnoobin dad hadda islaamka soo galay oo aysan oran akhiiran ninkii nabiga sheeganayo lahaa Kacbadaan hagaajinaya iyadii buuba dumiyey oo hadda guri kaluu rabaa inuu dhiso, si kale aysan u fahmin, saasaan uga tegaya. Marka qofka yani inay aad loo ilaaliyo dadku waxa ay fahmi karaan iyo maxaan ku irahdaa duruuftooda aad loo tixgeliyo, maxaa yeelay meel weliba wax ku habboon, hadal ku habboon iyo hadal aan ku habboonayn labadaba way leedahay. Kii ku habboon in lagu yidhaahdo, kaan ku habboonayna laga dheeraado. Marka qofku yani umuuraha sida loo kala arrina arrintay ka muhiimsan tahay inuu aad iyo aad ugu dadaalo, arrimihii faraa'idda marka hore inuu ka bilaabo, waxyaabaha muhiimaadka inuu ka bilaabo. Dad badan baan runtii markaan muhiimaadka ka hadlayo diinta islaamka sidaan arkaan bay leedahay, weynaga og islaamnimadii baa ugu horeysa, tawxiidkii, salaadii baa ku xigta, soomkii baa ku xigta. Shabaabkeenna waxyaabaha inuu ku qaldanay mararka qaarkood waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta ninka inaad la yaabtid inaad ku aragtid inuu sigaar cabayo ama uusan gar la bixin, laakiin dadka qaarkood aydan aad ula yaabin inuu qofkaasi ribo ku dhaqmaayo oo ribo cun yahay, aysan aad ula yaabin. Keebaa weyn, qofku inuu sigaar cabo ama gar ka xiiro iyo inuu ribo ku dhaqmo, keebaa weyn? Inay daliil tahay warka aan sheegaya uu sax yahana, innagii baa ribo ku dhaqanna, dadkeenna wadaadada sheeganaya baa ribo ku dhaqanna, see baa marka ula yaabaysaa mid kale ku dhaqma? Laakiin waxaad u haysataa qof garka xiiro inuu meel fog joogo oo waxa la hebel waa garxiir. Masalada anigu waxaan qabaa waa khata aad u qaldan oo loo baahan yahay inaynu saxno. Dadka marka hore usuusha in laga saxo weeye, oo ah tawxiidka, oo ah salaada, oo ah siyaamka, oo ah xajka, oo ah ribada inaan lagu dhaqo wixii Ilaahay xarimay, oo zinada laga fogaado. Umuurahan marada oo la gaabsado iyo garka oo la dheeraysto iyo maxaan ku idhahdaa calaamaadkani wax saxa oo sunnada waafaqsan oo habboon weeye, laakiin inaynu tii ka sii weynaydna aynu ka guban weyno, iyadana aynu ku dhegno qofka calaamad uga dhigno wadaadnimadiisa waxaa daliilo inuu gar leeyahay oo marada gaabsado baa daliil u ah, la'aantiisana sida kale weeye. Warkaasi sax maaha, awlawiyaadkii aan la kala garanayn weeye, xaqiiqada waaqicahna saas weeye inaynu kala garanno. Macnaheeduna ma aha inaan raqiisinayno oo aan leenahay garku macno male, maradu dhacmanale, hadalkaasi hadal saxa ma aha. Ee markay mawaasiinta noqoto baan waxaan leeyahay say u kala culus yihiin ha loo kala qaato. Waxaana ugu habboon qofka kulligood wada qaata, wixii khayrka oo dhan wada qaata, in alla intay wada socon karaan. Markay wada socon kari waayaanna midba mid ay ka daran tahay qaata oo ku dhaqma. Dadka yaqaana almasaalix walmafaasid way garan karaan waxyaabahaasi say kala yihiin iyo qawaacidda ay kala leeyihiin. Marka qofku inuu taa ilaaliyo waa lagama maarmaan. Walidaalika saasa Ilahay u leeyahay subxaana wa tacala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka ugu yeer Ilaahay waddadiisa si habboon oo xikmad iyo caqli wanaagsan iyo dariiqi sunnadii rasuulka waafaqsan ugu yeer, iyo wanaajin aad wanaajiso, hab wanaagsanna haddaad la doodaysid ula dood. Sheekh Imaam Sacdi fii tafsiirihi wuxuu ku yidhi bilxikma markuu fasirayey, ay kulu axadin calaa xasabi xaalihi wa fahmihi wa qabuulihi wainqiyaadih. Qof walba waxaad kula dhaqantaa xaalkiisu sida uu yahay iyo fahamkiisu sida uu yahay iyo habka uu wuxu aqbalayo ama habka uu hogaansamayo. Qiso yaroo mudxigaan idiin sheegaya, inaad waxaa dhici karta aad wax kale ma arkaysa aad ku qosashaan, laakiin aanan qosol uga dan lahayn. Ayeeyaday raxmatullaahi calayha qof aad u wanaagsan bay ahayd, laakiin qof da' bay ahayd waqtigii aan isugu kaaya dambaysay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, qof wanaagsan oo aan diinta waxba ka aqoon bay ahayd, laakiin salaadeeda ku dhegan iyo islaamnimadeeda. Maalin maalmaha ka mid a baa waxaa dhacday reeraa aan jaar ahayn, dad badan oo aan jaar ahayn Oo islaamo ma arkaysaa jiniyaha iyo lagala hadlo iyo rooxaanta iyo howlo badan ay ku xiran yihiin baa wareeriyey. Iyadana waa weynaatay xoogaa, caqliga markaas aad u soo waa u gabowday. Say wax ugu akhriyeen ugu akhriyeen, maalintii dambe waxay tiri: "Maandhow, xalay waa riyooday, arrimaan isku arkay." "Maxaad isku aragtay, ayay?" "Waxaan isku arkay anigoo ma arkaysaa jin laygala hadlayo, xaalkayga oo sibaan ahay oo xaalku ima." Marka bas waa fikiray, islaamahana waxa ku soo akhriyay waa iska garanaya moogta arrintii. Marka wadcigaasoo kale waxaan fikiray inaan idhaahdo: "Ayay, waxaas gaalnimo weeye, wasakh weeye, turahaad weeye, huuhaa weeye, ka joogso," iyo inaan si kale ula tacaamulo baa ka fikiray. Bas waxaan saas biyo ayay haa sug. Marka waay shaal weyn oo ay lahayd oo cusub oo meelaha kale ku jira baan u soo bixiyey. Waxaan isku dad cuud bahalow noo yaalana waa shiday, aayatul kursiga iyo mucawadaadkana waa ku akhriyey. Waxaan anaa iyo jinka kaa tumaya hawl yari duqdii. Markaasay raaxa iyadoo baxday, alxamdu lilah, oo sidaa jararac jirkeedii oo dhan hawshii halkaasi ku dhammaatay, mushkiladii oo dhan waa danta. Yani waxaan ula jeedaa, haddaa awoodi kartid arrinta dariiq fudud inaad ka raacdid, maxaad isu dhibaysaa oo meel daran u aadaysaa? Maxaa yeelay haddaan ayeeyada odhan lahaa: "Ayeeye, khuraafiyad baa tahay, balaa kaa buuxda, mushkiladii bay kugu daarteen, saan waa lagu naargelaya," iyaduna ma dayseene, kharash badanna waa geli lahayd, dayn bay qaadan lahayd oo waxay tegi lahayd meesha jiniyaha lagu buufiyo. Aniga iyadana xiriirkaya waa kala dhiman lahaa, maxaan maslaxadoo gaari lahayd? Marka yani waxaan ka wadaa, runtii waxaa habboon inaynu yani laba amar oo kasta midkooda fudud inaynu qaadanno hadduusan dembi ahayn, sidii rasuulku u yeeri jiray calayhi salaatu wasalaam. Dariiqadaa inaynu intii tabarteena inaynu aad uga dadaalno. Weli waxaan ku jiraa warkii, maxaan ku irahdaa, tafsiir Sacdi. Wa min alxikmati addacwatu bilcilmi. Xikmadda waxaa ka mid ah dadka oo si cilmiga loogu yeero, inaad laa biljahli iyo aadan dadka jahli ugu yeerin. Walbadaa'ati bilahami falaham. Haddana midiba miday arrimaha ka xoog badan tahay inaad uga bilowdid, oo midiba miday ka culays badan tahay aad uga bilowdid. Wa bilaqrabi ila aladhaani walfahm. Dadkana inaad haddana uga bilowdid masalaba masale intay uga dhowdahay fahamkooda iyo dhegahooda ay uga dhowdahay ay ka garan karaan inaad u soo dhoweysid oo u keentid. Wa bimaa yakuunu qabuuluhu atam, iyo waxa inay aqbalaan ay aad u dhammaystiran tahay. Wa birifqi walliin. Haddana si ma arkaysaa, maxaan ku idhaahdaa, dadka rifqi uu ku jiro. Rifqigana macnaheedu waxa weeyaan inaad u dhimriso oo u fududayso oo u sahasho oo u dabacsanaato. Fain inqaada bilxikma, dantaas laga leeyahay iyo arrimaha aan sheegnay hadduu ku xogaansamo, waa sidii la rabay. Wailaa fayuntaqalu macahu ila adacwati bilmawcidati alxasana. Markaasaa waxaa loo gudbayaa qodobka labaad. Marka ugu horreysaba qofka hadidi maysid oo dagaal ku bilaabi maysid. Marka qodobka labaad ba laysula gudbaya oo ah almawcidatu alxasana. Mawcidatu alxasana wuxuu ku fasiray huwa alamru wannahyu almaqruunu biاltarghiibi waltarhiib. Markaasaa qofka waxaa loo sheegayaa amarka iyo diidada labadaba, wixii Ilaahay xarimay iyo wuxuu xalaaleeyey, iyada oo midna la raacinayo qofkii raaca Ilaahay manhajkiisa khayrka uu helayo, iyo qofkii ka leexda ciqaabka uu mudan doono. Wa min almujaadalati bilatii hiya axsan, iyo qofka in lagula doodo wixii habboon, dariiqada ugu haboonaansho badan. Alixtijaaju biladila alatii kaana yactaqiduha, qofka waxa ku habboon oo adilada sharciga oo uu kula rumaysan yahay inaad la raacdo oo aad la rumaysnaato oo aad la doodo. Nin wadaada maalin dhowd wuxuu nooga sheekeynaya adilada qofka uu rumaysan yahay inaad kula doodo waa shay aad u fiican. Nin wadaadaa maalin dhowd wuxuu nooga sheekeeyey, nin wadaadaa wuxuu ka qayb galay qolyo gaalo ah baa waxay yidhaahdeen: "Waan doodaynaa." Nin Soomaaliya weeye. Markaasay waxay yidhaahdeen, diinta Islaamku waa diin inuu ninku naago un daba ordo keliya ka shaqaysa. Sidee ku tah? Hadda intaasoo naagood baa wadataan, Maxamed sagaal bu u guursaday, idinku afar baa daba ordaysan, xaalku idinma fududa. Haye, annaguna hal naag baan ku egna. Markaasuu yidhi, waa uu weydiiye, wuxuu yidhi: "Nebi Yacquub ma rumaysantihiin?" Haa. Meeqa waxaas buu lahaa? Markaasuu yidhi: Laba. Daa'uud ma rumaysantihiin? Reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Haa. Imisuu lahaa? 100. Sulaymaanna cadad intaa tiro intaa ka badan. Haye, Nebi Maxamedna waxaa tirahdaan afar. Haa. Ciisana waxba. Wuxuu yidhi marka idinku intaa oo nebi midna diintiisa ma haysataan, nebigee weeye nebiga hal keliya qabay? Marka si fudud ilaa wixii ay garanayaan ogta waa nebigee nebiga hal xaba keliya ku koobnaayo, islaan keliya lahaa. Hal nebi way ka waayeen nebiyadii, soo maaha? Marka khalaas, mana diidana intaa oo nebi oo la sheegay, iyagii unbaa ku akhrinaya. Marka bedelkii aad hawl kale la aadi lahayd, sidaanayba ku fududahaba. Qadiima hadda ka hor waxaa dhacay in wakti qadiimkii qadiima zamaan ka mid ah inay qola u yeereen nin caalimaho faqiiha. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Waxaad noo sheegtaa qur'aankiinu xagga noo dhig. Caaisha waxaad og tihiin inuu ma arkaysaa intii laga soo tegey khazawaadkii Nebi Maxamed mid ka mid ah, intii laga soo tegey nin iyadoo duhurkii uu wado uu keenay, ninkaasi inuusan ka zinaysan.
Wax aanu ku qanci karro oo aan qur'aankiina ahayn, ilaa qur'aan baa lagu soo dejiyay, annagu kuguma raacsanin qur'aankaaga, noo sheeg. Wuxuu ku yidhi, masaas ahaa? Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiinaya su'aal, waa maxay? Haddii laba gabdhood ay guri wada degan yihiin, laba gabdhood oo walaala ah oo guri wada degan, labadaba haddii la tuhmo oo midi ay uur yeelato ilmo qaado, midina aysan waxba qaadin, tee tuhumku aad ugu cadyahay? Wuxuu aad ugu cadyahay midda uurka qaado ilmaha dhashay. Markii intaa isla gaareen buu wuxuu yidhi, laba gabadhoodoo la tuhmay waxa weeye waa Caaisha oo sawjadii rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo Maryan oo aad calayhi salaam maalin walba leedihin ilahnimo u caabudsantihiin, iyadana waa la tuhmay. Maryan uur bay qaaday, Caaishana uur ma qaadin. Marka ma rumaysantihiin Maryan inay zaaniyad ahayd? Haa baa la yidhi. Labadaba haddaba annagu midna ma ogolin, labadaba Daahir bay agtayada ka yihiin. Waa waafaqeen arrintii, gacmahay taageen si fudud. Marka intaa awoodi kartid, haddaad heli kartid dad waxa ay kula rumaysan yihiin inaad kula doodid, haddaadba awoodi kartid, waxaa habboon iyada inaad kula doodid, iyadoo tii kalena aysan kaa manci kaa ahayn. Laakiin haddaad awoodi kartid oo ay qalbigaaga markaa u fududahay oo kuu dhowdahay inaad arrintaa isticmaashid, aad bay u fiicanta. Marka in dadka taa loo isticmaalo waa shay aad u habboon. Marka wuxuu yidhi, alixtijaaju biladilati alati kaana yactiqiduha, qofku xujada uu rumaysan yahay, fainahu aqrabu ilaa xusuuli almaqsuud, taasaa u dhow dantii lalahaa in la wada gaaro oo ma arkaysaa laysku raaco. Wa an laa tu'addi almujaadalatu ilaa khisaamin aw mushaatama, waana inaysan doodu aysan isu bedelin muran macangaga iyo iscaayid, waa inaysan isu bedelin tudhibu min maqsuudiha, taas oo kaxaynaysa dantii laga lahaa dooda oo dhan ay markaa isbedelayso. Walaa taxsulu alfaa'idatu minha, wax faa'iida ana aan laga helin markaa doodii iyada ah. Bal yakuunu alqasdu minha hidaayat alkhalqi ila alxaqi lalmughaalabati wa naxwiha. Ujeeddada dooda laga leeyahay waxay tahay addoomaha Ilaahay inay soo hanuunaan oo la hanuuniyo, laakiin ujeeddadu maaha qofka inaad ka raysid oo ka gacan sarraysid oo aad muuqato inaad ka guulaysatay. Warkaas waxaan ka soo naqilay, maxaan ku raha, Taysiir Alkariim Araxmaan fi tafsiiri kalaami Almanaan licabdiraxmaan Annaasir Asacdi, juska afraad, maxaan ku raha, safxada 254. Qofka daacigaa waxaa laga rabaa, oo gaar ahaan waddamadan qarbiga ku nool, dadka inuu dacwada Ilaahay ugu yeero, gaar ahaan dadka dhulkan ku nool, an yuriyahum alra'fata walraxmata wa an yu'akida lahum annahu yuriidu lahum alkhayra walhidaayata waltawfiiq, inuu wanaagga iyo khayrka inuu ugu yeerayo inuu tuso oo uusan dan kale ka lahayn, sida qur'aanka Ilaahay nebiga ugu sheegay: falacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Naftaadaa dilaysaa, Nebi Maxamedow, raaxada iska qaadaysaa inaysan soo islaamin awgeed baad isaga qaadaysaa. Falaa tadhabu nafsuka calayhim xasaraat, aayaadka iyo wixii la mida, ma arkaysa, falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim iyo wixii la mida, inaad ma arkaysaa inagoo ku waansamayna inaan qaadano oo aynu sidaa u yeello. Waxaan mawduuca aakhirka uga dhigayaa, mawduucan intaanan ka bixin oo qeybta kale aanan bilaabin, waxaan uga dhigayaa in qofka yani xukunka ku noolaanshaha waddamada qarbiga ahi inuu u baahan yahay cilmi iyo basiira iyo fiqhi waaqica inuu u baahan yahay. Masaa-ishaas qofku marka inuu aad iyo aad uga dadaalo. Ibnulqayim wuxuu yidhi, maslaxada qofku marka uu fiirinayo waxa weeyaan iithaaru akthar almaslaxatayni wa aclaahuma wain faatat almaslaxatu alatii duunaha, الدخول في أدنى المفسدتين لدفع ما هو أكبر منها، ويرتكب مفسدة لدفع ما هو أعظم منها. الجواب الكافي لمن سأل الدواء الشافي لابن القيم، صفحة 167. Marka taasi waxa weeyaan qofku inuu masaalixda ilaaliyo, midooda muhiimka badan, midooda culayska badan. Laba maslaxadood haddii ay ma arkaysa suuragal ahayn labadaba inay labaduba hirgalaan, midda sii weynan ka badan inay hirgasho. Haddii laba dhibaato ay timaadana oo labaduba aadan suuragal ahayn inaad ka fakatana, labada tan weyn inaad ka fakato. Irtikaabu akhafu bayna adararayn, qofku labada dhibaato tan weyn inuu qaato, tan yar inuu qaato, tan weyn si uu uga fakado hadduusan awood u lahayn labadaba inuu ka wada fakado. Fakashada tan yar tan weyn uu ka fakaday oo tan yar ku dhacayna macnaheedu ma aha ku dhicitaan rasmiya oo tii yareed ku dhacay ma aha, laakiin waxa weeyaan waa ijtihaadkii habkii ugu habboonayo uu ku dadaalay weeye. Waxaan leeyahay ina mithla hadihi almasaa'il, masaa'ishan aan ka hadalay oo aan soo qoray, waxaan leeyahay qad tazilu fiihi alaqdaam, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay ku turunturoodaan, watadilu fiihi alcuquul, caqliyaalka qaarkoodna ay ku dhumaan, in lam tusaaxib alcabda cinaayat Allah, Ilaahay qofku hadduusan ilaalin. Dadku inay aad ugu hadhadlaan masaa'ishan iyada ah.
وإن هذه المسائل تتطلب درجة علمية التي تؤهل الرجل تقدير الموقف ثم إيثار أكثر المصلحتين وتفويت أدناهما إن تعذر الجمع والأخذ بهما وارتكاب أخف بين الضررين لدفع الضرر الأكبر إذا تعذر تفويتهما أو الخلاص منهما معا. وكذلك يتطلب هذا الموضوع وأمثاله تقوى الله التي تعطي صاحبها هدى ونورا وعلما. قال تعالى: فاتقوا الله ويعلمكم الله. وقال الشاعر: ومن كانت حلة التقوى ملابسه لم يخش في دهره يوما من العطل. Macnaheeduna waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu aad iyo aad uu isku dhareeyo cilmi iyo taqwo Ilaahay iyo ma arkaysaa xeel dheeraansho uu masaa'isha aad isaga fiiriyo oo uusan jawaabaha ku degdegin oo uusan masaa'ishan carabkiisa isaga tuurin si fudud. Maxaa yeelay erayada qaarkood oo ay dadku aad ugu degdegaan oo aysan aad uga baaraandegin waxa ay khatar u tahay, sida xadiiskii uu ahaa: ina arajula la yaquulu kalimatan laa yulqi biha baalan yahwi biha fii naari jahannama 70 khariifa. Qofku waxaa dhici karta kelimaduusan aad uga sii baaraan degin oo uu iska fududaystay inuu 70 sano naarta hoos ugu daadego bay khatar u tahay. Marka inaan masaa'ishan oo kale aad laysaga fududayn, waxaa aad u muuqata dadka qaarkood oo iska leh maya dhulkaanaaba habboon in loo soo haajiro, qaar le maya ma arkaysaa haddaan caawa rarka dheeg laga saarin xalku waa xumaanaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay cilmi, waxay kaloo u baahan tahay qofku inuu nafsaani ismiisaamo, waxay kaloo u baahan tahay qofba tabartiisa qodaxi tagtaa baa qofba taagtiisa qodaxi u tagtaa, inaad adigu dantaada iyo inta aad leedahay inaad ku xisaabtanto oo aad aad iyo aad u fiiriso. Waxaan arrintan ka ma arkaysaa xusuusin lahaa dadka walaalahayga ee muslimiinta ah inaan iraahdo inuu goolkeennu noqdo Ilaahay raalligelintiisa. Haddana waaqica dhabtaahi waxa weeye in aynu dhulkeenni u noqonno, in arrinta weyn aynu ka dhigno. Hal su'aal baa hortaagan oo ah xaggee loo noqdaa iyo sidee loo aadaa? Su'aasha jawaabteeda waxaan idin siinayaa haddaa ka jawaabtaan waagii dhulkan aad imanayseen sidee ku timaadeen, yaase idinka soo horreeyey. Haddaad jawaabtaa bixisaan, ana jawaabta kalean idin siinaya. Haddaydaan jawaabtaa si sax u bixin karinna, tan kale ha keenina su'aasheeda. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay asalka in la noqdo weeye oo dhulkeenni loo noqdo weeye oo diinta iyo ma arkaysaa saynu u ilaashano dadkeenni muslimiinta aynu ku noqonno. Hase yeeshee qofkii lagu ibtileeyey oo dhulkan jooga ama si mu'aqadaba u sii jooga, arrimaha aan sheegnay inuu intii tabartiisa ku dadaalo weeye oo yahay qof muslimiinta ka mid ah oo la jira oo shareecada ilaalinaya oo sidan khayrka uga soo qaybgelaya oo dhinacyadaa wada, intaa inay noqotoba ila tahay. Mawduuca intaasaan uga gudbayaa, waxaana mawduuca kale isku dayaa inaan si sariica ugu daba qabto oo aan u dhammaystiro. Ayib, bismi illaah. Nuqdada labaad oo aan rabo inaan uga gudbo mawduucan biidn illaah waa nuqdad isla sidee loogu noolaan karaa dhulka qarbiga ah, laakiin waxay mawduucani aan rabaa inuu u bambaxo mawduuca la yidhahdo alwalaau walbaraau fi lislaam. Yacni ma arkaysaa Ilaahay dartii oo wax loo xiriiriyo, Ilaahay oo la xiriiriyo, rasuulkiisa oo la xiriiriyo, mu'miniinta oo la xiriiriyo, oo la jeclaado oo loo nusreeyo oo lala jiro siran wajahran wadaahiran wabaatinan wacalaa ayati xaal wacalaa ayati duruufi walawdaac walazmaani walawqaat. Si kasta oo wakhti kasta oo la joogo iyo meel kasta oo la joogo iyo mushkilad kasta oo jirta iyo canuunka iyo caafimaadka iyo safarka iyo geediga iyo nagaanshaha iyo waxay doonto ha noqoto, in Ilaahay dartii wax loo xiriiriyo iyo dadka Ilaahay ku xiran la xiriiriyo, lagana fogaado oo laga dheeraado inta awood loo leeyahay wixii Ilaahay aan ku xirayn, ama gaala ha noqdeen mushrikiina ama kuwa ahlu kitaaba ama munaafiqiin ama kuwa diinta ka baxay oo ma arkaysaa mar doorsoomay intay muslim sax ahaayeen kadib. Arrintaasaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo, Ilaahay hadduu yidhaahdo wixii uu naga tilmaamayo, iyo tusaalayaal aad u sahlan oo aan rabo inaan iyadana dadka dowrkaa qeyb fiican ka qaatay iyagana aan wax ka idhaahdo in sha Allahu tacaala. الولاء والبراء في الإسلام. وحن لي الولاية هي النصرة والمحبة والإكرام والاحترام والكون مع المحبوبين ظاهرا وباطنا. Wilaayo waxaa la yidhaahdaa gargaar iyo kalgacayl iyo karaamayn iyo ixtiraam iyo qofka la jecel yahay ama cidda la jecel yahay oo daahir iyo baatinba, kor iyo hoos, sir iyo saaqaba loola jiro. Sidaasaa la yidhaahdaa alwalaa. Walaa af Soomaaliga macnaheedu waa hadalka hadda aan sheegnay. Ilaahay wuxuu yidhi: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay wuxuu weli u yahay oo gargaaro u yahay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumaysan. Wuxuu Ilaahay ka bixinayaa mugdiyaalka, nuurkaana Ilaahay u saaraya subxaanahu wa tacaala. Famuwaalaatu alkufaar, gaalada oo la xiriiriya macnaheedu waxa weeye, ilaa su'aashan mar badan bayna taabataa, xiriirinta gaaladu waa maxay? Gaalada maxaa lagula dhaqmi karaa, maxaanse lagula dhaqmi karin? Marka inaad ogaato waxa laguu diidan yahay iyo waxa laguu ogol yahay.
Ila xad baa jira lagu ogol yahay inaa gaalada iyo ciddii islaamka ka soo horjeedaba aa kula dhaqmi karto iyo wax aadan kula dhaqmi karin, labadu inay kuu kala baxaan oo isan isku qasnayn. Gaalada muwaalaadkeeda la diidan yahay waxa weeyaan altaqarubu ilayhim, iyaga in si qalbiga loogu dhowaado, wa idhaaru lwuddi lahum, iyo inaad u muujiso inaad jeceshahay, inaad u muujiso. Tusaale aan idiin sheegaya, hadda nin muslima yimi intaan halkan dhanoo maraya, ninkii igu dambeeyey markaan hadda soo baxayey salaamo, wuxuu yidhi: "Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa." Markaasna waxaan ku yidhi: "Ilaahay aad dartiisa ii jeclaatay, adigana ha kuu jeclaado." Marka xubbiga noocaasi sow ma aha xubbi aan xoola ku xirayn oo lacag ku xirayn oo qaraabo ku xirayn oo isna uusan magacayga aqoon, annana magaciisa aqoon? Sow ma aha sidaas? Ka waran xubbigaas oo kale haddaa ula tagtid nin gaala oo aad tiraa: "Dadka adaan kuu jeclahay, adigaa labadeena dhexdeena lama maro, waxaynu nahay labada qof oo dad isugu dhow." Waxaa hubaala ninka inaa isku diin tihiin. Tan diintu ay xarimaysaana taa weeye, xaqiiqadeeda dhabta ahi waa taa weeye. Annagoo weli wax ka sii sheegi doona, waxa weeyaan inaad iyaga aad u jeceshahay bilaqwaal, hadallada inaad ku jeceshahay, inaad jeceshahay afkaaga aa ka tiraahdo, walafcaal, ficiladaada inaad ka muujiso inaad jeceshahay, walnawaaya, qalbiga inaad ku haysato inaad jeceshahay. Intaa mid ka mid a haddaa muujiso, oo ama qalbigaaga aad ku haysato inaad gaalo jeceshahay, ama ficilkaaga ka muujiso inaad jeceshahay raalli ka tahay, ama carabkaaga kaga hadasho inaad jeceshahay, markaa tii arrimihii la xarimay weeye oo in gaalo lagula dhaqmo lagaa xarimay weeye. Wa ama albaraa, in gaalada beri laga noqdaase macnaheedu waa maxay? Oo aan caysha milix la kala baxo macnaheedu waa maxay? Ma in lagu kala baxo oo jirkoodu usan istaabanba, mase waa kala bixid kale oo macno kale wadata? Dhegayso iyadana. Albucdu waa fogaansho qalbiyan looga fog yahay awalan, jismiguna waa raaci doonaa. Waalkhalaas, iyo ma arkaysaa ka bixid laga baxo. Waalcadaawa, iyo lala colaytamo. Cadaawadana macnaheedu xabad keliya ma aha oo hadda dagaal la geli maysid. Gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee gaalada ku dhex nool uma banaana inay gacan u qaadaan oo la dagaalamaan, uma banaana wakhtigan, aslan uma banaana, oo arrin jirta ma aha oo dadka jihaad loomaba sharciyeynba. Laakiin cadaawada laguu sheegaya cadaawa qalbiya weeye oo aad inta awoodayso, taa un baa laga hadlayaa, ee ma aha, maxaanku idhahdaa, cadaawa yani gacmeed ma aha. Cadaawaddaa ma samayn kartid, waana runtii faham qaldan weeye qofkii ku gaalada dhexdeeda wakhtigan ku sameeya. Waalcadaawatu bacda alindaar, in gaalada la cadaawaysto markii loo digay kadib, iyo walacdaar, markii loo cududaaray kadib. Faman caada awliya, ama faman caada awliyaa Allahi faqad cadaah. Ninkii Ilaahay awliyadiisa la dagaalama, Ilaah buu la dagaalamay. Intaa la ogaado weeye. Dadkii wadaadada ahaa oo suufiyada sheeganayay oo ma arkaysaa waalidiin iyo qarababa lahaa oo aanan runtii nabcayn, laakiin ay dhici karto inaan masaa'isha qaarkood isku garan weynay, waxaan jeclaan lahaa inay masaladaas aad nooga xifdiyaan. Yani xadiiskan waa soo deliishadaan oo dadka wadaadada way u soo deliishadaan, laakiin waxaan leeyahay waa isku waafaqsannahay inaan leeyahay cadowtinimo waxaa weeyaan Ilahay dartii in wax loo collaysto, ma aha si kale in wax loo collaysto. Marka waxaan leeyahay, wadaadow, qabiil dartii waxa u collaysan, dhul dartiina waxa u collaysan, maxaan ku idhaahdaa, qaraabo awgeedna waxa u collaysan, wax siin iyo gacan cid wax ku siisay ama wax ku diiday awgeedna wax u collaysan. Collaysanka dhabta ahi waa Ilaahay dartii in wax loo collaysto. Taasina waxaa weeyaan ninkii Ilaahay dartii qof wanaagsan oo Ilaahay dartii u toosan, ninkii qof u naca inuu Ilaahay dartii u toosan yahay, ninkaas Ilaah buu la colloobay. Runtii macnaha dhabtahay taa weeye. Arrintaa inaan garano weeye. Waxaan ka baqayaa dad badan oo magaca muslimiin sheeganaya arrintaa inay ku gaaloobaan oo islaamkaba uga baxaan bixitaan gaalnimo oo run ah, bixitaan aan gaalnimo oo run ah inay uga baxaan Ilaahay dartii qof aadan wax kale ku nicin oo arrin kale idinka dhexayn, inuu yahay qofkaasi qof xaqa ku hadlaaya, inuu yahay qofkaasi Ilahay dartii miduu jihaadaya, inuu yahay qofkaasi qofka raba shareecada islaamka dhulka in lagu dabaqo, inuu yahay qofkaasi qof raba gabdhaha in la xijaabo, inuu yahay qofkaasi qof raba xaaraanta iyo ribada in la joojiyo, shirkiga in la joojiyo. Sidaasa u necebta. Waxa aan neceb tahay qofka maaha ee waa Ilaahay marka iyo diintiisii weeye. Ma arkaysa? Ma aha sidii Qur-aanka suurat Ancaam Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ma aha adiga waxay ku beeninayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay diidan yihiin. Ma arkaysa? Marka masalada inaan aad u ogaano waa lagama maarmaan. Waman caadaahu faqad xaarabah. Qofkii Ilaahay la dagaalama, ma arkaysa, la dagaalamana, ma arkaysa, la colaytamaana wuu la dagaalamay. Wahada jaa fi alxadiithi alqudsiyi aladi rawahu albukhaariyu fi saxiixih, xadiiskii Bukhaari ku soo arooray: "Man caada lii waliyan faqad baarazanii bilmuxaaraba." Waatuu Ilaahay sidaas ku yidhi xadiisulqudsiga: qofkii weli aan leeyahay la dagaalama, anuu dagaal iigu soo banbaxay. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fi lfatxi albaari wuxuu ku yidhi: "Waalmuraadu biwaliyi illaah", yaa weeye weliga Ilaahay? Ta weeye su-aasha masalada marbara dadku ay isku qaldaan. Yaa weeye weliga Ilaahay? Ma nin badda duulabaa?
Ma nin habeenkii meel nuur ka baxabaa? Ma nin toddobada samo korkeeda kusoo tukadabaa? Ma nin, ma arkaysaa, intii biyo uu qaso biyihiisa la cabo keliyabaa? Ma nin, maxaan ku idhaahdaa, see weeye? Waxay u baahan tahay runtii in tacriif cilmi aynu tacriifino ee innaga aynaan ku boodin oo aynaan danteenna iyo jacaylkeenna keliya ku qaadin. Ibnu Xajar Alcasqalaani way isku waafaqsan yihiin dadka culummada iyo caamada iyo dadka muslimiinta iyo madaahibtuba cilmigiisa iyo jalaaladiisa iyo shakhsiyadiisa way isku waafaqsan yihiin, kitaabkiisa iyo fadligiisana waad garanaysaan. Wuxuu yidhi weliga Ilaahay waxa weeye alcaalimu billaah, Ilaahay qofka diintiisa caalimka ku aweeye, almuwaadibu calaa taacatihi, qofka had iyo jeer ku dadaala oo ku dhegan daacada Ilaahay weeye, almukhlisu fii cibaadatih, Ilaahay cibaadadiisa qofka u khaalis yeela weeye, cid kale aan waxba ugu darin, jinnan wa insan, qof kale Ilahay aan waxba la wadaajin cibaadada weeye. Wa qaala tacaala naahiyan can muwaalaati alyahuudi waannasaara, Ilaahayna wuxuu yidhi nasaare iyo yuhuud in la xiriiriyo awgeed isagoo diidaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahu minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Dadka muslimiinta ah oo yuhuud iyo nasaaro weliya ha ka dhiganina, maxaa yeelay iyagaa weli iyaal isu ah qaarba qaarka kale. Qofkii iyaga ka dhigtaana ha ogaado iyagu ka mid yahay, Ilaahayna ma hanuuniyo dadka dhaalimiinta ah oo dulmiga gaar ahaan kufri weeye markaan iyada dulmiga loo jeedaa. Ayib, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximah allahu tacaala fii kitaabihi Alfataawa, wuxuu ku yidhi: ina almu'mina tajibu muwaalaatuhu wain dalamaka wactada calayka, waalkaafiru tajibu mucaadaatuhu wain actaaka waaxsana ilayk. Qofka mu'minka waxaa waajiba in aad xiriirisid, xataa ha ku dulmiyo, xataa ha kugu xadgudbo. Gaalkana waxaa waajiba in aad nibcaatid, xataa xoola ha ku siiyo oo ha ku xiriiriyo. Waa meesha aynu hadda ka nidhaahno: war muxuu aniga ii yahay muslimkaa sheegaysaa? Waa maxay? Dhulkaygiibuu iga soo saaray oo waa isoo cayriyey oo waa i dulmiyey. Gaalkaad sheegaysaase waa maxay? Wuu isoo dhoweeyey oo guryuu isiiyey oo iqaamuu isiiyey oo sharci buu isiiyey. Masaladaasi, walaalayaal, waa qalad. Qofka marmarka qaarkood xamaasa inay ka keentaa dhici karta. Run waaye inay qaldan tahay qofka muslimka ahi inuu ku dulmo oo ku soo saaro oo ku xaqiro, inay dulmi tahay run waaye. Qofkaan ixsaanka kuu sameeyo gaalka ahina ixsaankiisa in loo qiraa run waaye. Laakiin waxaan run ahay inay qaldan inuu muslim ku dhibay, gaalna uu ku wanaajiyey, inaad diintaadi u bedeshid oo walaagaagii u siisid gaalka inuu ku wanaajiyey oo arrimo adduunyo awgeed wax kuu taray, muslimkana aad u goysid oo aad, ma arkaysaa, baraa uga noqotid inuu ku xumeeyey oo ku qalday awgeed. Arrintaasaa qaldan. Marka taa inaynu kala saaro labadaa qodob waa lagama maarmaan. Fain Allaha subxaanahu bacatha arusula waanzla alkutuba liyakuna addiinu kuluhu lilah, fayakunu alxubu liawliyaihi walbugdu liacdaa'ihi walikraamu walthawaabu liawliyaihi walciqaabu walihaanatu liacdaa'ihi. Alfataawa, mujaladka 28aad, 208. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kutubta u soo dejiyey oo rususha u soo diray in diinka Ilaahay keliya loo daayo oo Ilaahay keliya awgii wax loo jeclaysto, Ilaahay awgiisna wax loo naco, Ilaahay awgii wax loo darajeeyo oo wax loo thawaabiyo, Ilaahay awgiisna ciqaabtu ay dadka ugu dhacdo iyo ihaanadu, ma arkaysaa, ee dadka gaar ahaan diinta Islaamka diidan weeye. Intaa waxaan uga gudbayaa iyadana, ma arkaysaa, hadal kale oo isagana runtii isla mawduuca ku xiran. Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximah llahu, isagoo mawduuca ka waraamaya: dadka saddex baa loo kala saaraa marka laga hadlayo alwalaa walbaraa fi lislaam. Saddex baa loo kala saaraa: qof guud ahaan la jeclaysto oo ay sharci tahay in guud ahaan la jecel yahay oo marnaba aan la nicin, iyo qof guud ahaan la neceb yahay oo sinaba aan jacayl u yeelan karin, iyo qof qayb isaga afcaashiisa ama shakhsiyadiisa ka midana lagu jecel yahay, qayb dhaqankiisa iyo afcaashiisa ka midana lagu neceb yahay. Saddexdaa nooc weeye bani aadamka. Amaa qofka la wada jecel yahay oo mar walba ay tahay in dhabarka lagu wada qaato waa qofka diinta Ilaahay u gaar yeela oo mu'minka ah oo mudiica ah oo islaamnimadu siday tahay ugu dhaqmaya. Qofka si walba loo necbiyo, kulligii la wada nacsan yahana, waa qofka gaalka ah oo murtadka ah ama munaafiqa ah ama mushriga ah. Guud ahaan waa la nacaya. Qofka qayb lagu nacayo qaybna lagu soo dhawaynayaana waxa weeye qofka qaybihii wanaag iyo qalad isku daray. Waa kanoo qofkaani waa wanaagsan yahay, salaad buu tukadaa, waa soomaa, waad jeclaysanaysaa iimaankiisa iyo salaadiisa iyo soomkiisaad ku jeclaysanaysaa. Waxa weeyaan qaadkuu cunaa oo sigaarkuu cabaa oo gabdhuhu la tuntaa oo, ma arkaysaa, ribaduu cunaa oo meel buu ka dhacaa, taasna waad ku nabcaysanaysaa intaa qaybtaasa. Dad baa arrimahaas iskaga qaldan yihiin. Waxay iskaga qaldan yihiin, marar badan waxay yidhaahdaan: war waxaan shaydaanka ahay salaadana safka hore lagama waayo, qurun iyo baktina waa ruugaya, intaa waa nala jooga. Arrintaasi sax ma aha, arrintaasi sax ma aha. Waa inaad tidhaahdaa qofkaasi waa muslim mu'mina bisalaatih wa siyaamih wa caqiidatih, khayrka iyo wanaagga wada mu'min buu ku yahay, laakiin waxaa shaydaan ku wataa arrimahan qaldan oo loo baahan yahay in laga saxo, laga qabto. Daliilkadan idin tusaya xadiiskii Bukhaari ee macruufka ah, qisadiisa ay ku soo aroortay nin saxaabi oo jaliila oo nabiga calayhi salatu wasalaam maalin walba loo keeni jiray, marar badan isagoo khamre soo cabay. Khamrada iskama daayo, Ilaa maalintii dambe la yidhi, nin saxaabiyi uu ku yidhi, Ilaahay ha lacnado, maalin walba waxaan ma arkaysaa uu khamraysanoo naloo keenayo. Rasuulku wuxuu yidhi, laa talcanhu, inahu yuxibu Allaha warasuulah. Waana la garaacayaa oo dilkii baa laga oogaya iyo xadkii. Wuxuuna leeyahay, ha lacnadin, Ilahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay. Marka dembiga unbaa wata iyo shaydaankii unbaa dhinacaan uga qaalib noqday iyo shahwadiisiiye, islaamnimadii iyo mu'miniinimadii kama uusan bixin, waa uu ku jira. Marka inay arrintaasi noo kala baxsan tahay waa fiqhi muhiima oo aan u baahannahay inaan garanno. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, ida ijtamaca fi rajuli alwaaxidi khayrun wa shar, haddii nin keliya ay ku kulansan yihiin khayr iyo shar labadaba uu leeyahay, wa fujuurun wa taaca, faajirnimo iyo taacad hadduu wada leeyahay, wa macsiyatun wa sunnatun wa bidca, xumaan iyo wanaag iyo sunno iyo bidca hadday hal mar ku kulmaan, istaxaqa min almawaalaati walthawaabi biqadri ma fiihi min alkhayr. Wuxuu leeyahay xiriirinta in la xiriiriyo inta khayr iyo wanaag uu leeyahay in lagu xiriiriyo. Wastaxaqa min almucaadaat, in lala collaytamana wuxuu ka mudan yahay, iyo walciqaabi, in la ciqaabo wuxuu ka mudan yahay, bixasabi maa fiihi min ashar, inta xumaanta ah oo ku sugan oo aan intaa looga badin. Fayajtamicu fi shakhsi alwaaxid, hal qof oo keliya waxaa marka ku kulmaya min muujibaati alikraami waalihaana, waxyaabihii waajibinayay ama in la karaameeyo ama la ihaanaysto la naco kulminayay. Kalisi tuqdacu yaduhu lisariiqatih. Tusaalena waxaan usoo qaadan karnaa qofka intuu waxaday gacantaa laga goynaya sharcan isagoo la ihaanaysanayo. Wa yuctaa min beyt ilmaali maa yakfiihi lixaajatih, haddana beytka muslimiinta laga siinaya, khasaanada muslimiinta laga siinaya wixii uu ku noolaan lahaa si uusan waxna u xadin, baahidiisana loo daboolo. Marka dhinacaana waa laga nacsan yahay oo gacantiisii baa la jaraya, dhinacaana waa la noolaynaya oo waxaa laysku dadaalaya in tuugada laga joojiyo oo weliba wixii uu tuugada ka joojin lahaa la siiyo. Hada huwa alaslu aladi ittafaqa calayhi ahlu sunnati waljamaca. Sidaasina waa sida Ahlu Sunna iyo waljamaca isku waafaqeen. Waxaa warkaa ka dhex baxay khawaarij iyo muctasila iyo wixii la socda oo aanan hadda anigu ka hadli doonin oo casharada aynu qaadan doono qaarkood ku jira Majmuucu Fataawa 28 mujalladkiisa 208 ilaa 209. Warkaasi waa dheer yahay, aad iyo aad buu u dheer yahay, ma arkaysa, laakiin macnihiisa halkaasuu, ma arkaysaa, biyodhaciisa uu yahay. Tusaalooyin yaryar baan rabaa inaan u gudbo intaan waqtigu iga dhicin, si aynu isu tusaalayno waxyaabaha Ilaahay dartii laysu jeclaysto dadka inay ka muuqato. Imaamu Shaafici waxaa garanaysaan, Maxamed ibnu Idriis, macnihiisana waa ogtihiin, jalaaladiisa iyo cilmigiisa, naasiru sunna, mowqifka uu lahaa waad garanaysaa. Maca dalika ninka heerkaa gaaray bilcilmi waalcamali waalwaraci waltaqwa والتوكل على الله سبحانه وتعالى والاستعانة والفقه والفهم العظيم, ma arkaysa waxa muslimiintu maanta uga ducaynayso, madhabkiisa u noqday madhab mubaarako meel walba u jooga oo cid waliba ay u ammaantay, albaciidu maxaan ku wadaani, qof waliba u ammaanay. Ninka heerkaa jooga fiir, isagoo naftiisa ka hadlaaya, macno tusaya alwalaa walbaraa, muxuu yidhi? Uxibu الصaalixiina walastu minhum, waarjuu an alaana bihim الshafaaca, waakrahu man bidaacatuhu almacaasi, wain kuna sawaan fi lbidaaca. U fiirso, wuxuu yidhi: uxibu saalixiina walastu minhum, dadka saalixiinta ah oo Ilaahay ku xiran oo ahlullaahiga ah aad iyo aad baan u jeclahay. Wa arju an walastu minhum, aniguna kama mid ihi, anigu saalix ma ahi, anigu dawdar baan iska ahay, anigu dhacdhacaan iska ahay, laakiin waxaan Ilaahay darti u jeclahay dadka wanaagsan oo diinta ku dhaqma oo Ilaahay u dhow baan jeclahay. Waa koow. Imaam Shaafici wadaaba cajab dhigay heerkaaba hadday arrintii joogto. Wuxuu yidhi, maxaa usii jeceshahay? Wa arjuu an anaala bihim ashafaaca, waxaan weliba rajaynayaa Ilaahay jacaylka aan jeclahay inuu igu shafaaco qaado oo igu ceeb asturo oo igu dembi dhaafo. Waa taa jacaylka sharciga ah oo qofka loogu dembi dhaafayo oo Ilaahay ugu dhowaanaya kaa weeye. Ma aha jacayl qabali ah, ma aha jacayl xididtinimo, ma aha jacayl wax kale ah, ma aha jacayl dal, ma aha jacayl ujeedooyin kale ah. Saasaan u jeclahay. Wuxuu yidhi, wa akrah, waxaana nabcahay oo karaahiyeysanaya, man bidaacatuhu lmacaasi, qofka bidaacadiisa iyo tijaarada uu wato iyo hawshiisa iyo waxa jawaanka uga buuxaba ay macsi Ilaahay tahay, kaas aad baan u nabcahay buui. Qaraaba ha ahaado, qoyska ha ahaado, meeshuu doona ha ahaado, carab ha ahaado, cajam ha ahaado, ninka jawaanada macaasida wato, xumaantiisa kiiskiisa xumaani ka buuxdo, arkaas waa nabcayo, isuma dhowin. Wain kunaa sawaan fi lbidaaca, iyadoo weliba aanu xataa bidaacada aanu wadanno iyo kiisaska xumaanta aanu iskala mid nahay, oo anigu kiisaska u wato mid leeg laftaydu aan wato, laakiin waxaan leeyahay baynii wa baynaka bucd almashriqayn, war iga fogow, awal baan xumaantayda watay, meel dar Allaha ku dhigay, ma jecli kaas, heerkaasaan ka joogaa buu yidhi. U fiirso marka, xataa haddaadan qof wanaagsan ahayn, calaamaadka mu'minnimadaada tusaya waxaa ka mid a dadka wanaagsan inaad jecleetid. U fiirso xadiiskii isagana Bukhaari iyo Muslim, rasuulka maalin calayhi salaatu wasalaam ninkii saacadda rasuulka weydiiyey oo mataa taquumu saaca yaa rasuul Allah, oo rasuulku uu muddo ka aamusnaa, oo hadhowdii intuu istaagay, ayna saa'ilu bisaaca, war aaway kii qiyaamada weydiinaya? Aniga waya rasuulka Ilaahayow. Maadaa acdadta laha, war maxaa qiyaamo u diyaarsata? Markaasuu yidhi, wallaahi wax weyn inaanan u diyaarsan aan ka ahayn Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisa.
Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: almar'u maca man axab, qofku wuxuu ahaan doonaa cidda uu jecel yahay. Sidaasaa Ilaahay u yidhi markuu gaalada ka hadlaayay: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illah fahduuhum ila siraati aljaxiim, fii suurati Saafaat. Soo dhoweeya oo istusa oo isu keena kuwan gaalada ah iyo ciddii ay isku nooc ahaayeen oo isu ekaayeen oo isku luuqad ahaayeen, xataa yay isku qarni ahaane. Fircawn ow istaag, adaa imaamu ahe. Umaya bnu Khalaf ow istaag, raggiisii baa tahay. Abujahal ow istaag, fircawnu haadihi lumma baa tahay. Kuwo kaloo Cali iyo Maxamed iyo Faarax la ohan jiray oo iyaga dariiqooda ku socday oo istaaga, isku reer baa tihiin. Iyaydaanba Carab isla ahaanin oo faraacino isla ahaanin oo aqbaad isla ahaanin oo cid isku cid ahaanin, laakiin isku madhab baa tihiin oo isku caqiidaa tihiin. Kufran wa nifaaqan oo iyo ma arkaysaa cadaawatan lillahi walirasuulihi walilmu'miniin baa isku reer u tihiin. Istaaga oo dhinac isugu bayraa la oranaya maalinta qiyaame. Marka jacaylka Ilahay dartii wax loo jeclaadaa macnahaasay leedahay, nacaybka Ilahay dartii wax loo nibcaadana macnahaasay leedahay. Dhegayso qiso cajiiba tabkii biha cuyuunuk, qiso kaa oohinaysa dhegayso. Abu Mixjan Athaqafi, qiso macruufa oo aad iyo aad waxaa warinaya si fiican uga warramaya haddaad gadaal ugu noqotid Albidaaya Walnihaaya lixaafid Ibni Kathiir raximah llah. Qisada Abu Maxjal Athaqafi, nin saxaabiya buu ahaa. Nin wuxuu ahaa khamrada aad u caba oo weliba ku gabya oo ku heesa oo khamrada ku talax togay, aad iyo aad ugu talax togay. Waa intuu jaahiliga ahay oo gaalka ahaa, ilaa la wariye markii dambe inuu gabayo ku tiriyo oo yidhi, gabay macnihiisu yahay uu yidhi: khamrada haddaan dhinto, intaan noolahay aniga khamra walaalaan oo isdayn mayne eh, maalinta aan dhinto xataa maydkayga dhalooyin khamraa igu iyo geedkeeda, geedka karamka la yidhaahdo, soo qaada oo dhinacayga ku duuga, xataa anoo dhintay saas jirkayga ha u waraabiseeyo, ha ugu dhex jirte. Bal anoo nool iskaba daaye, markaa jaar iyo reer baan isla nahay, xataa anoo dhintay jirkayga ha waraabise. Ninka heerkaa la gaaray weeye. Muxuu yidhi? إذا ما مت فادفني إلى جنب كرمة تروي عظامي بعد موتي عروقها، ولا تدفنني بالفلاة فإنني أخاف إذا ما مت ألا أذوقها. War aniga bahasha la yiraahdo maalinta aan dhinto geeddaa karmada la yiraahdo iyo khamrada igu dhinac duuga, lafahayga ha waraabise marka aan dhinto kadib, ma arkaysa, ha waraabiso, hana igu duugin meel cidlaaho aan khamra ku dhex jirin, ha igu duugin, maxaa yeele waxaan ka baqaya haddaan dhinto inaan dhadhamin kari waayo. Ninkii heerkaa khamre ka gaaray oo mowqifkaa uu lahaa, markuu islaamay khamradii wuu iska goyn kari waayo, addicted buu ku noqday, aad iyo aad buu addicted ugu noqday, ugu dhegan yahay. Soo ma arag dad badan oo wanaagsan oo ahlullaahiya haddana sigaarka iyo tubaakada cabo aan iska goyn karin, aad ugu dhegan oo ma arkaysaa ay ku culus tahay. 30 sano qaad cunayo, muqayil weyn buu ahaa, waa ku adag yahay inuu bahalkii ka go'o, inuu xoogaa un yaryareeyo iyo mooyaane. Sidiisa kale muslim buu u yahay, toosan waa u hagaagsan yahay, u fiican yahay. Maxaa marka odhanaysaa qofka noocaasa? Ninkii markuu islaamay waa intaasoo goor baa la jalday, intaasoo goor baa lagu garaacay, khamrada lagu garaacay. Ninkii dawo ma leh, wuu iskaga dhegan yahay. Maalintii dambe taariikhdii Sacad Cumar ibn Alkhadaab, Sacad ibn Abi Waqaas, Qaadisiya dagaalkeedii waqtiguu qaadayey, jeyshkaa waqtigeedii buu ku jiray. Sacad wuu xiray, xabsi buu geliyey. Xabsi markii la geliyey oo isagoo xabsigii ku jira buu maalintii dambe dagaalkii weynaa ee Qaadisiya ayaa dhacay, muslimiinta iyo gaaladu isaga soo horjeedeen. Markaasuu fiirinayaa muslimiinta iyo gaalada waxaa ka dhexdhacaya, nin qaatila oo shajaaca oo geesi ah oo libaaxa oo yamhadada oo macruufa oo la yaqaana u ahaa oo wacdara ku qaba meesha ma arkaysaa ay ka dhacayso, lixad uu la jidboonayo oo la suuxayo dagaal jacaylka uu qabo hadduu arko meelay xabaddu ka dhacayso oo waramadu isdhex jiirayaan, meeshaa markuu arko aad iyo aad buu u jeclaan jiray. Ninkaasoo mowqifkiisa uu sidaas ahaa baa wuxuu markaas isagoo xabsigii ku jira lugaha ka xiran buu wuxuu arkay arrinta socota, yuqaatilu lmuslimiina bilfurus turma wasuyuuf, ma arkaysaa, maxaan ku irahdaa, alfurus turma aramya, waxaa la garaacaya oo la tuuraya waramada, wasuyuufu talmac waru'uusu tatasaaqad wadimaa'u tasiil. Waxaasoo dhan ma arkaysaa dhiiggii baa da'aya, madaxa iyo kurka laysu dheeraynayaa, ma arkaysaa hawl baa socota, waran iyo ma arkaysaa hooto iyo wax alla wixii lagu dagaalamayay. Abu Muxjal wuu iska ooyey, ilaa xabsi buu ku jiraa, wuxuu dhaqaajo ma yaqaan. Gabaygan soo socda buu tiriyey: kafaa xasanun an tudraba alkhaylu bilqina wautraku mashduudan calaya withaaqiya, إذا قمت عن نار الحديد وغلقت مصارع دوني قد أجبت المنادية، وقد كنت ذا مال كثيرة وإخوة فقد تركوني واحدا لا أخا لي، ولله العهد لا أخص بعهده لئن فرجت ألا أزور الحوانية. Waxa uu yidhi isagoo wadcigaa ka murugaysan iyo xumaanta iyo macsidu meesha ay dhigtay oo maanta aljihaadu fii sabiili illah iyo karaamada muslimiinta u xasilaysa inuu ka maqan yahay Oo uu aad uga murugooday buu wuxuu yidhi: maanta caloolxumo iyo murug waxaa iigu filan in fardaha loo garaacayo Ilaahay dartiis loo garaacayo, anigana anoo lugaha ka xiran aan meeshaan ka fadhiyo, jihaadkii aan ka fadhiyo. Caloolxumo iyo murug maanta iiga weyn oo ii soo xerootaa ma jirto. Waxaana ii keenay khamradii aan cabay iyo dunuubtaydii baa ii keentay. Haddii ma arkaysaa xadiidka lugaha iga jira haddii la iga furo, alla maxaan ma arkaysaa soo baxooy qof loo Ilaahay dartii u qayrinayo maxaan ajiibi lahayo, ma arkaysaa seefta hore ka qaadan lahaa oo mowqifka u gargaari lahaa. Waxaan ahaan jiray nin xoolo badan leh iyo walaalo badan leh, maantana waxay iga tageen anigoo keli ah oo aan walaalo iyo xoolo midna lahayn oo meeshaan fadhiya baa la iga tegey. Ilaahay ballan buu igu ogyahay iyo cahdi aan ka qaadayo haddii bahalkan la iga furo inaanan waa dambe guryaha khamrada lagu cabo inaanan ziyaaran agtoodaba xataa inaanan tegin. Waxaasoo dhan intaas markuu gabaygaa tiriyo saa u ooyey buu markaas wuxuu u yeeray xaaskii, ma arkaysaa, Sacad ibn Abi Waqaas, Salma buu u yeeray: yaa Salma tacaali, war kaalay heblaaye, Salmaaye kaale, Salmaay kaale. Sacad ibn Abi Waqaas waa xanuunsan yahay maalintaas iyada ah, faraskiisiina meel buu ku xiran yahay. Marka way u timid, wuxuu yidhi: arrin baan kaa rabaa. Maxaad iga rabtaa? Wuxuu yidhi: waxaan kaa rabaa inaad xarigga iga furtid, faraska Sacadna aad isiisid. Ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisa iyo miithaaqiisaan ku siinaya. Haddii aan dagaalkaa galo oo aan ku dhinto fa shahiid in sha Allah, wax dhibaata amaleede dagaalkii baan ku dhintay. Laakiin haddaan soo noqdo oo nabad ku soo noqdo, inaan faraskiina soo celiyo, anigana meeshaydii aan imaado, mar labaad aad xabsiga igelisaan oo lugaha iga xirtaan, Ilaahay cahdigiisa iyo miithaaqiisa kugu siinaya. Xoogaa bay taraduday, haddana waa yeeshay, xariggii bay ka furtay iyadoon cidna kala sheekaysan, ma arkaysaa, faraskii buu qaatay. Sacad meel buu ka daawanaya ciidanka iyo dagaal ka dhacaya. Markaasuu waa nin hadda cajiiba, meelaan soo galay waa la garan jiray oo kale buu kaga dhigay. Safar seeftiisii buu qaatay, markaasuu gaaladii sidaa u baduugay oo madaxa u caseeyey oo hadba dhinac u laacaya oo u raacinaya. Sacad ba aad iyo aad ula cajabay ninkan cusub oo dardarta qaba oo ciidanka soo dhex galay oo madaxa ka guraya iyo faraska calaamaadka gaarka ah leh oo boodada yaab kale leh oo haddana dheeraynaya. Markaasuu yidhi: cajiib, faraska sidaan u dheeraya waaba faraskaygii baad moodaa buu yidhi, u eka faraskaygii. Ninka tuurmada noocaana iyo dilidda noocaana niman Abumixjel ahayn oo sidaa wax u dilaana ma jiro. Laakiin labada midna suuragal maaha, Abumuxjelna xabsi buu ku jiraa, faraskaygina halkan ugu xiran yahay. Yaa waaye ninka qaatilka ah oo yamharadka ah oo libaaxa ah oo aanan garanayno saan wax u tuuraya? Arrintii dhammaatay, Ilaahay guusha muslimiintii buu siiyey. Soo noqoy, gurigiibuu ku soo laabtay, xaaskiisii buu u sheekeeyey in guusha Ilaahay maanta muslimiinta siiyey iyo nicmada iyo khayrka dhacay. Markaas laakiin waxaa iigu daraa buu yidhi ninka noocaana oo sifaadka leh kaadna Abu Mixjal, oo haddana waxaad moodaa faraskaasi siduu boodada uu leeyahay iyo ragnimada uu leeyahay iyo calaamaadka uu leeyahay, faraskaygii baadba moodaa. Hoos bay ka qosashay. Markaasay waxay tihi: wallaahi waa Abu Mixjal, faraskuna faraskaagii weeye. Markaasuu yidhi: kayf? Markaasay qisadu u sheegtay. Markaasuu u yimid isagoo intuu aad iyo aad u farxay oo bahja ay ka muuqato aad iyo aad. Markaasuu intuu u yimid oo xarigga ka gooyey buu yidhi: wallaahi wallaahi inaanan dib dambe khamre kuugu jeedlayn oo aanan kuugu garaacayn. Markaasuu yidhi: wallaahi anna inaanan dib dambaba khamre u taabanayn. Sacadna wuxuu ahaa dadka Ilaahay hadduu ku dhaarto Ilaahay u ajiibo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu yidhahdo Ilaahay waxaan kuugu dhaartay inaad noo gargaartid, dadka Ilaahay u gargaarayo. Ma arkaysa? Ilahay addoomihiisa waxaa ka mid ah dad hadday ku dhaartaan Ilaahay u dhaartooda ajiibo. Sacad ibnu Abi Waqaas baa ka mid ah, ma arkaysaa, saaxibu Rasuulillaah wa axada casharati almubashiriina biljanna. Idan macnaha marka waxaan ula dalnaa, ikhwaani fillaah, qofku macaasi kale isuu geli karaa, qalad kastaa ka dhici kara, laakiin marka uu Ilaahay ku xiran yahay oo dadka Ilaahay dartii u jeceliy oo muslimiinta u xiran yahay, macnihiisa iyo dunuubtiisu weli waa mu'min filaahi, Ilaahay dartii buu mu'min u yahay oo loo jecel yahay oo loo xiriirinaya oo loo soo dhoweynaya. Qiso kaloo cajiib aan iyadan idin xasuusiyo oo uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa asaxaabi, maxaan ku idhahdaa ataabiciyu aljaliil alfaqiihu alcaalim almujaahid alwaric waa Cabdullahi bn Almubaarak. Qisada cajiibka ah uu leeyahay iyadana aan isxasuusino. Cabdullahi bn Mubaarak oo aad garanaysaan oo ninkaas la yiri saxaabadu ay ku tilmaameen, dadka muslimiinta ay ku tilmaameen, lama arag ninkaas saxaabada waxaa la yidhaha afdalu taabiciyiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa ninka ay dadka, maxaan ku idhaahdaa, ninka keliya ee la yidhi saxaabadii nin aanu isniraahno bay yidhahdaan taabiciinta, nin aanu isniraahno ninkaana saxaabadii la fadliya bacda saxaabana, saxaabadii ninkaana gaari kara ama kaba fadli badan muslimiinta dhexdooda kuma aanaan arag ilaa Cabdullahi ibnu Mubaarak mooyaane. Ninkaa isaga ahi xajajkii uu xajiyi jiray caadadiisa waxayd markuu xajiyayo maal aad iyo aad u fara badanna wuu lahaa. Qisadiisa ku noqo taariikhdiisa, kutubu taarikh dhammaanteed ka wada akhri, waad la yaabi doontaa. Waxa uu yidhi waxa uu lahaa xoolo badan. Marka markuu xajiyayo dadka muslimiinta oo raacayo o dhan wuxuu oran jiray xoolaha o dhan hal meel isugu soo ururiya.
Nin khasnajiya buu u yeeri jiray, xoolahooda dhan buu qaadi jiray, waa la soo xajin jiray, sida ugu habboon buu muslimiinta uga haqabtiri jiray cunto iyo dhar iyo wax walba. Markii lasoo noqonayana nin walba wuxuu odhan jiray, maxaad hadaayaadoo reerkaaga ugu baahan tahay? Wax walba oo hadaayaada markuu usoo iibiyo reer waliba oo nin waliba isleeyahay xoolahaagii ka badan baaba lagugu masruufay, hadaayaadna lagaaga soo iibiyey. Marka lasoo noqdo nin walba haddana xoolihiisiyo gaar u xiran siin jiray, wuxuu yidhi waxaageen haddana waa kuwan. Deeqsinimo nimay ku dhammaatay weeye, mujaahidnimo nimay ku dhammaatay weeye, waracnimo nimay ku dhammaatay, xalaal miirad weeye, zuhdi iyo alla kacabsi ay ku dhammaadeen weeye. Nin macruufoo la yaqaan buu ahaa. Ninka isaga ah jihaadyadiisii, xajajkiisii mid ka mida isagoo xajka u socda buu maalin wuxuu arkay tuulo yar iyagoo maraya, meel isagoo ciidanka ka dambeeya, meel qashinquba gabar intay ku soo carartay kala baxday shimbir baktiya, intay kala baxday la carartay oo guri xun oo doqosha intay la gashay, doqosh waa ila garanaysaan, intay la gashay soo xiratay, hoosta ka soo xiratay. Arrintiibuu mulaaxadeeyey, waa uu dabagalay. Intuu dabagalay dabagalay buu albaabkii garaacay. Markaasuu yidhi, markaasay la hadashay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ii warrantid waxa arrinta aad samaysay ay kugu kalifay. Markaasay tiri iska kaayadaa. Markaasuu yidhi ilaahay baan kugu dhaariyay inaad ii warrantid arrintaa ii sheegtid. Waxay tiri waxaanu nahay wiil iyo gabar walaala ah oo halkanaanu wada joognaa, waxaanu ahayn dad maalqabeena, aabbahaya maalqabeen buu ahaa, aabbahaya waa la dulmiyey waana la dilay, xoolihiisiina waa la dhacay. Annaguna labadayadu wax xoola ah oo noo haray mood iyo nool waxaanu ka leenahay hal maro oo hadba iyo kaayaga baxaya cawradiisa uu ku asturto. Mood iyo nool intaa keliyaanu ka leenahay. Intii muddo ahaydna waxaa xalaal noo ahayd baktiga, waxaana cunto noo ahayd wixii meeshan kudaafadda iyo qashinqubka lagu soo tuuraana cunto noo ahaan jiray intii muddo ah, wuxuu doona ha noqdo. Marka halkaasaana laka arsaaqo, waxaasaanu soo urursannaa. Wuxuu yidhi arrintii markuu dhegaystay aad iyo aad u cajabay. Maxaad u malaynaysaan inuu sameeyey ninkaas caalimka ah oo faqiiha oo saxaabi taabiciga ah oo jaliilka ah? Waxaad garan kartaan waxaa ku filayd inuu yidhaahdo haddee inuu intuu madaxa saa u ruxo yidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waa ka xuna, Allah yaciinukum, oo iska tago. Waa ku fillaan lahayd sida caadada inagu aynu u naqaan. Waxaa kaloo ku fillaan lahayd inuu xoogaa usoo tuuro yidhahdo bal intaan qaata hadda, Allah yaciinukum, cid kaloo hadda intaanan hadda idin awoodna, annagu xujaaj baanu nahay, annagaaba taageero u baahanay, hadda bal weydinkaa. Ma arkayso intaa midna ma samayn iyo in kale oo suuragal ah midna ma uusan samayn. Wuxuu yidhi ciidankiibuu u yeeray, gaar ahaan wuxuu yidhi ninkii khasnajiga ah ee xoolaha oo dhan hayay, wuxuu yidhi sanadkan meeqaynu xoola wadnaa? Markaasuu yidhi 1000 diinaar. 1000 diinaar waxaa dhici karta inaynu u dhigno 100,000 oo dollar oo US ah waqtiga hadda aynu joogno oo kale, ka soo qaad intaa inay tahay xoolo aad iyo aad u fara badan. Markaasuu wuxuu yidhi magaalo magaalo heblaa sarif aynu u noqonayno meeqaa xoola ina gaarsiin kara haddaynu noqon lahayn? Markaasuu yidhi ilaa 20 diinaar, bimacnaa 900 iyo maxaan ku idhaahdaa iyo 80 diinaar baa ma arkaysa iyagoo u baaqi noqon karta. Markaasuu wuxuu yidhi ciidanka soo celi, 20-ka diinaaroo magaalada cid inoo ku sokaysa ina gaarsiin karta inoo ka reeb, xoolaha inta kalena kuwan si xajkeenna sanadka ah kuwan inaynu nafaqayna ka fadli badan buu yidhi. Halkaasuu kaga haray, meeshaas ku joojiyey. Idan yaa waaye qofka inaga inaga mid ah oo mawaaqiftan oo kale marka uu dareemo dadka muslimiinta ah, agoonta iyo mujaahidiinta iyo ducafada iyo dadka madaarista qur'aanka dhigaya iyo xufaadda iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dhibaatada dhacda, ma nahay inaga inaga mid ah oo u murugooda oo yidhaahda xoolihii sanadkan aan ku safri lahaa ama safarka ku geli lahaa kuwaana iga liita, Ilahay darta aan u bixiyo hala gaarsiiyo, madarasadan qur'aanka ha lagu furo, agoonta ha loogu kaalmeeyo, intaanoo ducaada ha lagu tafriiqiyo, dacwada ha loogu yeelo, meeshaasaan masaajid ilahina masaajid ha looga dhiso, meel hebla ah baa waxay tahay cirkaa dheer dhulkaa dheer oo mana ah oo qafra ah ceel ha laga qodo. Yaa waaye inaga inaga mid ah say kafaara gud inoogu noqoto waxaan aynu helayno inaynu u diro muslimiinta. Alwalaa walbaraa fi lislaam bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay kafaara gudka dhulka gaalo aynu ku nool nahay inaynu waxaa u yeelno. Ma u yeellaa mise maya? Nin weliba isagaa naftiisa xogogaal u ah. Ma arkaysa dad badan oo ahlu khayrina waa nagu jiraan, dad badan oo kuwaa ku dabax jira oo ay macnaheedu yahay ragga geela leh ragga dabayaal baanu dabanaal. Si kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu dhaqaaqno oo macaanidaa iyadaa aynu isla garanno oo aan la wada fahmno. Qodobka kaloo aan alwalaa walbaraa ka mida ama ma arkaysa ku noolaashaha dhulka qarbiga ka mida, waxaa ka mid ah isxusuusin daa'ima oo aynu isku xusuusinno waxyaabaha dadka qalbigooda dhaqaajinaya. Maxaa yeelay haddaynaan qalbigeenna ruxin oo aynan aad iyo aad u dhaqaajin markaynu dhulka qarbiga ku nool nahay, iyadoo oo gaalnimo dhinac walba ina ka soo gashay, halakan waa naaga qaawan, halakan waa khamradii, halakan waa dowladdii, halakan waa caynka, halakan boqolaal shay oo mid waliba ku leeyahay tacaala wahaati, ma arkaysaa, ma arkaysaa, irji, ma arkaysaa, indama ilayna, shay waliba uu saa ina leeyahay noo kaalay, nagu soo biir, waatana qof waliba wax waliba oo xumaanay ay afka ku kala hayaan, haddaad gashana ay khatarta inaaba sooba noqon weydid.
Waxyaabaha quluubta lagu jilciyo oo ay ka mid tahay xusuusta mowdka oo kale in la isxasuusiyo, iyadana waa lagama maarmaan. Weliba hababka ugu qalbi jilicsan oo ugu khayrka badan dadka in loo xasuusiyo. Waxaan tusaale usoo qaadanaya basiid ah, iyadoo aayaadka aad wada garanaysaan iyo axaadiista, qisa Zayn Alcaabidiin Caliy bni Xusein ibni Caliy bni Abi Taalib, min axfaadi rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, ninkaasoo awlaaddii rasuulka ka mid ah, qiso ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, qasiida ama gabay dheer uu ka tirinayo oo aan, maxaan ku idhahdaa, mawdka iyo qalbi jileecinta iyo zuhdiga uu ka tirinayo, uu rabo dadka inuu ku soo jiito dhinaca khayrka uu u soo celiyo. Bal aynu isxasuusino oo laba saddex bayd oo ka mid aan ka qaadanno. Marka uu leeyahay, hadalkiisa ay ka mid ahayd: laysa alghariibu gariiba shaami walyamani, ina alghariiba gariibu laxdi walkafani, ina alghariiba lahu xaqun ligurbatihi cala almuqiimina fi alawtaani waasakani, latanharana gariiban xaala gurbatihi, adahru yanharuhu bidulli walmixani, safri baciidu wazaadi lan yuballiganii, waquwatii dacufat walmowtu yatlubunii, walii baqaaya dunuub lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani, ila aakhiri maa qaal. Ilaa ma arkaysaa 40 bayd oo noocaa ku saabsan oo runtii qalbi jileec iyo xanuun iyo wuxuu qofku la ooye ah. Macnaheedu waxa weeyaan, dadku waxa ay u yaqaaniin ghariib iyo waxay u yaqaaniin qof, maxaan ku irahdaa, meel cidla a tegey oo aan cid lahayn oo qaraabo lahayn oo dheeraaday oo dhul fog tegey. Waxay u yaqaaniin ninka intuu dadkiisii iyo dhulkiisii ka dheeraaday ama Shaam tegey ama Yeman tegey ama maanta dhul qarbiya tegey oo yidhaahda: "Alla ila anigu qaraabo iyo qoys meesha toonna midna kuma haysto, keli baan ahay." Laakiin qariibnimada iyo qurbada iyo kelinimada iyo waxshinimadu waxa weeyaan, waxshinimada iyo kelinimada luxadka marka aad gasho, taasaa kelinimo run a la yidhaahdaa, taasaa cidlo la yidhahdaa, cidlanimo la cidlaystaa cidladaa weeye inuu qofku garto. Markaasuu yidhi: laa tanharna ghariiban xaala gurbatih. War qofka ma arkaysaa keliga ah oo ma arkaysaa ku sugan kelinimada ha guulguulin. Maxaa yeelay waxaaba guulguulaya wakhtiga ayaa ku guulguulaya, dulli iyo imtixaanaad oo dhan baa ku soo aruuraye, dhibaatada haysaaba ka badane, adigu guulguulid kale ha ugu darin, wax kale uma baahne. Qofka ma arkaysaa qofka dheeraaday oo fogaaday, waxa weeyaan wuxuu xaq u leeyahay oo wixii nool uu xaq ugu leeyahay inay u kaalmeeyaan dadka guryaha maanta ku nool, adduunka weli ku sii nooli. Wuxuu yidhi: safarkaygu aad buu u fog yahay, zaadka safarka aanu haystaana aad buu u yaryaho, ima gaarsiin karo, tabartaydii waa yaraatay, geeri baana idaba joogto oo i ceyrsanaysa. Waxaan leeyahay dunuub ma arkaysaa fara badan baan leeyahay oo aanan ogayn xataa noocyada ay u kala baxdo aanan aqoon. Ilaahay baa og waxaan hoos u sameeyey iyo waxaan kor u sameeyey og. Markaasuu yidhi: maxaa Ilaahay ka dulqaadid badan, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii kortay oo uu i sugay anoo nooc walba oo xumaana la soo hortaagan oo weliba uu Ilaahay i asturaayo. Saacad weliba waa i gudubtaa anoo aan ka qoomamaynayn oo ka ooyeyn oo ka xanuunsanayn oo ka baqayn oo xumaan oo dhan ku dhex jira. Saacad weliba i dhaaftaayo, maalin weliba i dhaaftaayo, bil weliba i dhaaftaa. Waxaan ahay ninka albaabka soo xirta isagoo xumaan oo dhan ku dadaalaya oo macaasi oo dhan dhexda ugu jira, Ilaahiisna uu saa u fiirinaayo baan ahay ninka sidaasa baan ahay. Alla maxaa meelka dhac aan sameeyey, alla maxaan ku idhaha dembi ku dhacay anoo weliba halmaansan, maxaase markaa qoomamo qalbigayga ku hartay markaa kadib gubaysa iyo ilin aan la ilmaynayo, ilaa akhiri maa qaal. Waxaas oo kale iyo wixii la mid ah. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin inaan isxasuusino si aynu dadku ay markaa u gartaan oo qalbigu u jilco oo waxaan xumaanta ah oo aynu ku dhex jirno bal aynu uga soo durugno. Waxaynu u baahan nahay inaan arrimaha isla ogaano. Marka inaynu taa iyo wixii lamida aynu ogaano waa lagama maarmaan oo aynu wax ku talagarsanno. Ikhwaanii fillaah, haddaynu damacno erayadan macaan iyo waxyaabahan qalbiga ruxaya inaynu isla wadno, aad baynu isla wadi karnaa waqti dheer, laakiin waxaan filaya inay kifaayo ku sugan tahay inta aynu nirid, waqtigana aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala, aniga iyo idinkaba iyo muslimiinta inta ka maqanba, Ilahay waxaynu u weydiinaynaa towfiiq iyo inuu ina waafajiyo inaynu islaamka si saxa ugu dhaqanno, inaynu gacmaha isqabsanno oo si wada jira aynu u fulino Ilaahay kitaabkiisa, ku dhaqankiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meesha dad badan ay ka colaysan yihiin, Ilaahay xubbi iyo walaalnimo inuu ina dhex dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta inuu guul degdega usoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhulkeena nagu celiyo isaga oo aamina oo mutma'ina, inaguna aynu saalimiin ghaanimiin nahay. Ilahay inuu isu kaayo celiyo subxaanahu wa tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum waastawdicukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh, wasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.
الحمد لله وكفى، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى.
Karaysa codkana akhriyaan filaya. Rabbi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo muxaadaradii qayimkeeda noo soo jeediyey. Hase haatee kulley waxaa halkan yimid su'aalo aad u fara badan, kuwo badan oo ayaga ka midana isku mid yihiin oo wax u dhexeeya aysan jirin. Saa daraaddeed ba waxaan dhowrkii su'aalo isku mid ah hal mid ayaan ka soo qaadanay. Qaybaha qaarkood maysan khusaynin muxaadarada sheekha uu ka hadlayey ee waxay ahayn fiqi. Waxaan u dibdhignay nadwooyinka soo socda biidni illahi albaari. Wixii haddeer aan ka gaaro, annagoo weliba wax yar ka qaadanayno nasashadii, ayaan su'aalaha sheekha weydiinaynaa biidni illahi. Saa'ilku waxa uu leeyahay sheikh, isagoo luqa carabiga ku soo qoray: hal munica iqaamatu baladi alkufaari aw uriida fi waqti alxarbi am fi kila alxaalayn? وماذا تقول سعادة الشيخ في إقامة بلد مثل السويد أو غيرها من دول الأوروبية؟ ما الفرق في الإقامة بين بلد يدعي أنه مسلم في الكلام ولكن ليس ببلد مسلم حقيقة وبين بلد الكفار؟ Kolley ujeeddadu waxay tahay dad badan oo macnaha dowlado badan oo muslimiin oo islaamka sheeganayo oona ku dhaqmaynin iyo dhulkan gaaladan dhex joogno farqiga u dhexeeyo maxay yihiin, maadaama marba islaamka is sheeganaynin? Dhulka la diidan yahay in la joogo ma dhulalka macnaha marka dagaalka tooska uu naga dhexeeya, ama xataa gaalada mucaahidiinta ama tooska uusan dagaalka tooska uusan naga dhexaynin, ayaga laftooda lama ogola in la joogo miyaas? Su'aashu intaas wey, sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan filayaa su-aasha waxaa dhici kartaa walaalkeen su-aasha soo gudbiyey inuu soo qoray intii aanan hadalka dhammaystirin baa dhici karta. Maxaa yeelay arrimahaas waan ka wada muxaadarada waxaan ila ahayd inaan ku koobay, ama sida kale haddii uu intaan jeediyey kadib soo qorayna macnaheedu waxay tahay warkaygii inuusan marka aad u caddayn oo aan wixii isku qasqasay. Marka haddaan isku qasqasayna haddii ma aqaan hadda jawaabtayda dambe say u caddayn doonto. Waxaa iigu khayr badan inuu mar hore intuu soo qoray hadda wixii la fahmay, taasaa iigu fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan haddaan si kooban u sheego, guud ahaan dhul gaalo in lagu noolaado waa manci. Si gaar ahaaneed wadamada dagaalku ka dhexeeyo muslimiinta waa si gaar ahaaneed. Shuruudaha ku xiran waataan wax ka tilmaamay. Sida kooban waxa weeye markay weliba ay xaaraamta tahay waxa weeye wadankaasi inuu wadan gaali yahay oo wadan xarbi haddana uu yahay dagaal muslimiinta kala dhexeeyo. Waxaa kaloo shardiya haddana inuusan qofku diintiisii muujin karin oo ku dhaqmi karin. Waxaa kaloo shardiya haddana inuu ka bixi karo dhulkii muslimiinta, u carari karo oo u bixi karo. Intaa shuruudahaasi hadday yimaadaan qofkaasi uma banaana dhulka inuu ku noolaado. Fataawida noocaasa waataan akhriyey. Waxaa kaloo ka mid ah fatwa aan shalay dhegaystay oo ma arkaysa magaalada Bataalla oo Sheekh Maxamed Macalin Xasan xafidahu Llahu subxaanahu watacaala, Sheekh Macalin Maxamed oo Sheekh Maxamed oo dadku wada garanayaan, Sheekh Maxamed Macalin u yaqaaniin, nin caalima oo faqiiha sheekha oo ma arkaysa la oran karo yani ma arkaysa runtii abudacwa weeye. Hadalkii uu ka yidhi aad buu hadal qiimale u ahaa oo ahaa dadkiina muslimiinta ah ee maanta dhul qarbiya aaday idinma banaana inaad weliba anigu garan maayo buu yidhi diinta idiin banaynaysa inaad ku dhaqantaan ama ku noolaataan dhul gaalo. Anigu xoogaa hadde maadaama aan idinla noolahay aynu halkan reer isla wada nahay, waxaan isku dayay bal inaan aad iyo aad xoogaa ballayman iyo wax taataabno nidhaahno amaynu haddaynu sidan yeelo u noolaan karnaa. Laakiin dadkii mashaa'ikhda ahayd saasay u jawaabeen, warkoodaana warka iyaga ka xoog badan oo ka xujo ah oo ka macnasan say ila tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan isleeyahay haddii shuruudaha aynu helno aan sheegayey, qofka muslimkaahina uu ku dadaalo arrimihii aan ka sheekeeyey oo intaasoo qodob, toddobadii qodob aan soo sharxay, oo qofka muslimkaahi hadduu intaasoo shardi la yimaado inuu ku noolaan karo dhulka gaalada, inuu ku noolaan karo. Weli anigoo intaas leh haddana waxaan leeyahay aan dhulkeennii muslimka u cararo intii tabarteena. Qaybta jumlada ku saabsan dadka muslimka sheeganaya laakiin aan muslimka ahayn, iyagana waataan ka hadlay waxa ay yihiin, laakiin shacabka aynu dhinaciisa fiirino, welibana shacabkeenna muslimka haddaynu ku dhex dhuumanno insha Allah si un baynu u noolaan karaaye, aynu walaalayaalow xaggaa u dumanno, inta aynu noolnahana aansaan yeelno. Intaasaan kusoo koobay, wallahu aclam.
Sidaad moodo badanaa sheikhu su'aalahan lasoo qorayo muxaadaradiisiiba badanaa ku caddeeyey. Su-aashani waxay tahay, ama macnaha kolley su'aal u yar eeg, walaal, haddaysan bannaanayn joogitaanka dhulalka gaalada ah, maantana aan ka dharagsannahay waxa maanta ka jira dunida muslimka ah iyo gaar ahaanba Soomaaliya, miyaanay tixdani macquul ahayn? Muslimnimo ninkan kugula socon iyo mu'minnimo khaas ah, gaal maxase kugu dhowro ood magan gashaa dhaamo?
Inkasta oo munaasabadii lagu tiriyey gabaygan, kolle anigu waan garanaya munaasabaddii lagu tiriyey, idina waa garanaysaan munaasabaddii lagu tiriyey, ay haddii la dhex galo ay xasaasiyad keeni karto, laakiin haddana hadalku waa, waxaan odhan karaa waa musaahama, waa ka qayb qaadasho fiican oo walaalkay uu muxaadarada ka qayb qaatay qayb ka mida uu ku daray, jazaahu Allahu khayran. Waxaan weliba jeclaan lahaa waxyaaba ibtikaaraad waxaan ula jeedaa gabayo jadiida inaad keentaan. Anigu dadka weliba aad u jecel baan hay haddii gabaygu uu ku aadan yahay dhinacyada wanaagsan oo